Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dood Wadaag oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeenna caawa waxaanu ku faaqidi doonaa guud ahaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaana barnaamijka marti caawa inoogu ah laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo labadii toddobaad ee u dambeeyeyba ka doodayey sharciga ay soo diyaariyeen guddiga kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabku uu doortay. Waa guddiga kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, guddigaasi oo loo xil saaray in arrimaha doorashooyinka ama sharciga doorashooyinkaba ay soo diyaariyaan. Waan soo dhoweynayaa xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, ra-isul wasaare ku-xigeen iyo wasiir hore. Waxaan sidoo kale soo dhaweynaya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo sidoo kale wasiir hore soo noqday. Labadiina waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Doodwadaaga caawa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa marti sharafta kale ee isugu jira wiilal iyo gabdhaba barnaamijka caawa inagala qaybgeli doona hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkeenan caawa waxaanu ku jeexjeexi doonaa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Inta aanan u gudagelin su-aalaheenna, waxaan idiin soo gudbinaynaa markan warbixin kooban oo ka hadlaysa xaaladda doorashada ee dalka.
Wax ka yar hal sana iyo bar ayaa ka harsan muddo xileedka dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Howlaha ugu waaweyn ee iminka horyaalla waxaa ka mid ah diyaarinta hannaan doorasho oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Waxaa muuqata kala aragti duwanaansho mugle oo salka ku haysa nooca doorasho ee dalka laga hirgelin karo sannadka 2020-ka ilaa 21-ka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa horraantii sannadkan soo bandhigtay sharciga doorashooyinka dalka, kaasi oo ay meelmariyeen golaha xukuumadda. Sharcigaasi waxa uu dhigaya in doorashada soo socota ay noqon doonto nidaamka liistada xidhan. Nidaamkan waxa uu sidoo kale dhigaya in xisbiga ku guulaysta kuraasta ugu badan ee baarlamanka uu dalka madaxweyne ka noqonayo. Sharciga ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalka marka loo gudbiyey Golaha Shacabka, waxaa guddoonka golaha ay magacaabeen guddi kumeel gaara, kaasi oo soo diyaariya sharciga doorashooyinka halkii laga doodi lahaa sharciga ay soo diyaarisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa bilo kadib soo saaray warbixin ay ku caddaynayaan in aanay dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda, iyaga oo sidoo kale beddelay nidaamkii doorasho ee liistada xidhan, islamarkaana ku beddelay nidaamka aqlabiyadda. Waxaana kaasi uu dhigayaa in kursi kasta si gaara loo doorto, madaxweynaha jamhuuriyaddana ay doortaan xildhibaanada labada aqal. Hannaanka doorasho ee aqlabiyadda ku salaysan waxa uu oggolaanayaa in hannaankii awood qaybsiga beelaha ee afar iyo bar lagu laabto, iyada oo lagu salaynayo hannaanka xisbiyada badan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa weli wada doodda sharciga doorashooyinka ee ay soo diyaariyeen guddiga ku-meelgaarka ah ee uu magacaabay Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada qaar ayaa dhinacooda qaba in aanay sharciyad ku dhisnayn guddiga ku-meelgaarka ah ee ka kooban 15-ka xubnood. Qodobada qaar ee sharciyadan doorasho ee isdiidan waxa ay ka hor imaanayaan dastuurka ku-meelgaarka ah, kaasi oo qudhiisa u baahan in la waafajiyo. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo dowladda dhexe waa mid weli taagan xilligan, waana caqabad kale oo hortaagan in la helo nidaam doorasho oo lagu midaysan yahay. Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkeenna Doodwadaag ee caawa waxa aanu ku eegi doonnaa guud ahaan geedi socodka hannaanka doorasho ee dalka. Waxaannu isku weydiin doonnaa su'aallo ay ka mid yihiin: Soomaaliya ma ka dhici kartaa sannadka 2020-ka ilaa 21-ka doorasho qof iyo coda? Nidaam doorasho noocee ah ayay xilligan u baahan tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo? Muddada gaaban ee hartay ma lagu diyaarin karaa nidaam doorasho oo ay ku midaysan yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda dalka? Su'aalahaasi iyo kuwa kale ayaan caawa ku falanqayn doonnaa barnaamijkeenna Doodwadaag ee telefishinka Universal.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Mar kale isoo noqosho wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa. Waxaan ku hormarayaa xildhibaanad Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaad og tahay wax ka yar hal sano iyo bar.
Ayaa ka harsan muddaxileedka ee dowladdan uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa laga qabtay aad is leedahay adiga hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya dhammaan daawadayaasha iyo idinka iyo martida fadhidaba. Horta doorashadan la rabo in la qabto muddo sanad ka hadhay, sanad 12 bilood ay inaga xigto, waxaa loo qalab qaatay waqti fog. 2017-kii, horta 2015-kii bisha May waxaa la ansixiyey guddiga doorashooyinka, baarlamaanka ansixiyey, qof qof baa loo ansixiyey. Waxaana loo diyaarinayay sharcigoodii markii la diyaariyey in ay doorasho qabtaan waqtigan imika ah. Waqtigii 2016-kii go'aan baa lagu gaadhay inaanay suuragal ahayn in 4.5 laga gudbo oo doorasho hal qof hal cod ama nidaamka proportional representation ama nidaamka isu dheeli tiran in la qaato. Waxaa lasoo saaray heshiis gaara oo la leeyahay dib ha loo dhigo ilaa 2020-ka iyo 21-ka, laakiin markaas ha lagaga gudbo tii waqtigii la maraayey. Laga bilaabo labada kun iyo markay ahayd bishii Juun 2017-kii, dowlad goboleedyada madaxweyneyaasheeda iyo dowladda dhexe waxay ku wada fadhiisteen Baydhaba, shir bay galeen, go'aan bay soo wada saareen loo dhan yahay. Heshiiskiina halkaanuu ku qoran yahay, iyaga iyo saxiixyadoodii iyo dhammaan ay ku wada qoran yahay waa kuwaas. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in doorashada laga dhigo nidaamka isu dheeli tiran, proportional representation, maxay ahayd, oo hal qof iyo hal cod intii laga gaari kara ah, liiska xidhanna in laga dhigo. Waxaa jirtay in intaanay go'aankaa gaadhin guddiga doorashooyinka iyo dad markaa axsaabtii jirtay iyo dad badan oo civil society-ga training badan loo sameeyey, dabadaha loo qaaday, in badan lasoo kala barayay doorashooyinka caalamka ka dhaco 12 nooca. 12-ka nooc, nooca innaga ina khuseeya aynu wax ku qabsan karno ama Soomaali la isugu keeni karaa wuxuu ahaa nooca liiska xidhan oo ay Ciraaq, Afghanistan, Suuriya, Liberia, dalalka dagaaladu ka dhaca, xataa Serbia, Serbiyadii Yugoslaafiyadii burburtay. Markii hore waxay qaateen nidaamka kale ee FTPT la yidhaahdo, past the post la yidhaahdo. Hadda ay qoladani keeneen, way arkeen dal dagaal ka dhaco layswada dilay baa inaan u soconin, isla markii waa bedeleen. Marka waxaa laynoo dooray nidaam dadka isu keeni kara, caqligooda midayn kara, lagu meel gaari karo ilaa doorasho xolo xalaala la gaadho. Nidaamkii 4 sana markaa laga soo shaqaynayay, guddiga doorashooyinka dhaqaalaa la siinayey, trainino ilaa boqolaal dal baa la geeyey oo ay soo arkeen oo siday doorashooyinka u qabtaan ay soo arkeen, kuwa dagaaladu ka dhacaan iyo kuwa kaleba. Afrika dhowr dal baa la geeyey, dad badan oo xisaabta ku jirto oo civil society ku jiraan oo la tusayey. Waxaana lagu wada qancay in nidaamkaasi yahay ka saxa ah ee innaga anfici kara. 40 sannadood guddiga doorashooyinka qalab baa la siiyey, agab baa la siiyey, baabuur ka mid tahay, xafiisyaa loo dhisay, dhaqaalaa la siinayey, 151 qof oo shaqaale ah loo qoray. Dowlad goboleedyada bay xafiisyadii ka soo fureen, xaruntii bay degayin, si weyn u degayin. Intaas oo seminaar ayaa loo furay xisbiyada iyo dadkii waa la diiwaan geliyey. Toddobaataneeyo xisbi baa maanta furan. Sharcigii axsaabta horaa loo ansixiyey, waxaasoo howlaa lasoo galay. Hadda markii sharcigii doorashooyinka oo muddo la haystay, 2 sano isaga qudhisa laga shaqaynayay oo xisbiyada lagala tashaday oo doorbina lagu xareeyey, muddo aanu ka doodayno oo lagu heshiiyey.
Fawzi, waa usoo laaban doonaa xildhibaan qaybtaas, laakiin keliya in wax weyn la qabtay in kalaan rabnaa horta inaad
Inta waa soo koobayaa.
Waa geli doonaa sharcigaasi.
Ma sharciga ma gudagelaye, dadkii waa loo diyaariyey. Sharcigii xisaabta waa la diyaariyey, guddigii doorashooyinka sharcigoodii waa diyaar, iyagii waa diyaar. Intaa waxay lahaayeen sharciga, waxaan leeyahay kii xisaabta, kaa doorashooyinka keliya noo dhiman, markaasaan ku dhawaaqi karnaa goorta exactly ay dhacayso. Hal mar markaanu soo dhaafnay akhrinkii, akhristii koowaad ee sharcigii lasoo wada diyaariyey, golaha wasiiradu soo ansixiyeen, qodobay ku soo dareen, markaa la wada diiday, laakiin la bedeli karo fudud. Waxaa la sameeyey guddi buu guddoomiyuhu saaray, uu yidhi bal dowlad goboleedyada hala soo tashadaan, guddoomiyaha baarlamaanku bal ha weydiiyaan waxa maaragta ay ka qabaan. Finally guddigii Jabuuti ay tageen, totally sharci cusub bay noo keeneen, first past the post la yidhaahdo, oo ah 4.5 ku lifaaqan yahay, Confusion oo anigu aan qabo inaanu dhiciba karinba, iyaguna sheegeen dowlad goboleed bahalo guddiga doorashooyinku aad iyo aad iyo aad u wareersan oo jaha wareersan. Detailskana waa geli doonaa.
Gooni aan gelinaa. Isla Mahad, xildhibaan Mahad, isla su-aashaasi, maxaa laga qabtay geedi socodka doorashooyinka dalka? Waa mas-uuliyadda wasaare dabcan, goluhuna qayba ka yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaana su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaatid inaan u tacsiyey ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii baaxadda laheyd, weerarkii argagixisay xalay kooxaha argagixisada ay ku qaadeen hotel SYL. Dadkii ku dhintay Allah inuu naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u boogadhayo ayaan Allah subxaana watacaala uga baryayna. Haddaan usoo laabtay su-aashaada, geedi socodka doorashooyinka ee 2020 2021 keliya hindisa sharciyeed ma ah. Sida aad la socotay, dalka waxaa ka jira nidaam federaala, dowlad goboleedyu ka kooban yahay. Deegaano badan oo dalka la haysta ayaa jira oo cadowga Shabaab in laga xoreey u baahnaa. Sidoo kale waxaa jiray xasiloonida siyaasadeed ee ay ka mid tahay tan gudaha, wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo ii sheeg madaxda sare ee la doortay, iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee wada shaqeynta ka dhexeeya. Waxaa kaloo kamid ahayd nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada la rabay 2020 2021 inay dhacaan. Waxaa jiray shuruuc aasaasi u ahayd doorasho in la qabta 2020 2021, oo sharciga jinsiyadaha uu kamid ahaa, oo sharcigan doorashooyinka uu kamid ahaa. Dhammaantood ilaa hadda oo dowladdan ay ka yar wax ka yar sanad iyo bar ay u dhiman tahay, wax shaqaaho laga qabta lama arko, oo qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay xiriirka hadda dowladda federaalka ka dhexeeya iyo dowlad goboleedyada meeshuu marayo. Waa la ogyahay sidoo kale deegaanada Shabaabku haysto ilaa hadda aan la xoreynin. Waa la ogyahay xasiloonida siyaasadeed ee laga raba dalka inay ka jirto iyo maanta heerka ay marayso. Waxaan aaminsanahay marka doorasha dalkan inay ka dhacdo qaabkii la rabay in loo wado oo muddadaas 3da sanaa madaxda joogta inay kasoo shaqey ay ahaayeen inaysan ka shaqeyn. Tan labaad waxay tahay, doorasho marka laga hadlayo waxay ku beesgaraysan tahay oo asaas u ah sharci. Sharciga doorashooyinka, sida aad la socotid, annaga golo shacab ayaan nahay ama golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, shuruuc ayaan ku shaqeynaa. Dastuurka ayaan asaas u ah iyo xeerhoosaadyada golayaasha baarlamaanku ay leeyihiin. Qodobka 47aad ee dastuurka ayaa qeexaya cidda awoodda u leh samaynta shuruucda la xiriirta doorashooyinka. Isaga ayaana ka hadlaya. Dowlad goboleedna uma xil saarna, guddina uma xil saarna, wasaarade iyo madaxtooye u xil saaran iyo xukuumadda ma jirto. Isaga ayaa si cad u qeexaya shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerka federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Shuruucda lagu samaynaya intaba waxaa soo samaynaya golaha shacabka, sidaasuuna dastuurka ugu caddi. Sida aad la socoto, annaga bishii Oktoobar ee sanadkii 2018 ayaa wasaaradda arrimaha gudaha sharciga noo keentay halkan ku taariikhaysan. Xisbiyada waa kala tashadeen. Hotel Dorbin, sida hadda xildhibaanadu sheegaysa, ayaa la isku wacay xisbiyada siyaasadeed, tale ayay ka bixiyeen. Kadib madaxtooyada ayaa la wareegtay. Muddo 7 bilooda markay haysteen ayay waxay noo keeneen Abril 2019 sharcigan aada ujeediin, oo mid jaban iyo mid jiisa dhammaantiis wada ah, oo dastuurka aan waafaqsanayn uu kasoo horjeeda. Kadibna golaha shacabka markii la hor keenay, guddoomiyaha golaha shacabka guddi ayuu u qabtay, maadaama qodobka dastuuriga 47aad uu sheegayey inay golaha shacabka yihiin cidda awoodda u leh sharcigan soo samayso. Sharciga haddana loo keenana isaga ruuxiisa uu u baahan yahay dib u habeyn in lagu sameeyo oo dastuurka uu waafaqsanayn, oo qodobka 70 iyo 47aad iyo qodobka 61aad iyo qodobka 89aad ee dastuurka federaalka, qodobada sharcigan hindi sharciyeedkan ku jira ay kasoo horjeedaan dhammaantood. Kadibna guddigii markii la qabtay oo golaha shacabka guddoomiyihiisa uu qabtay, waxaa loo diray dowlad goboleedyada, deegaanadii xildhibaanada laga soo doortay golayaashooda ayay tageen, dadkii ayay ra'yi soo weydiiyeen, kadibna tala ayay kusoo celiyeen baarlamaanka qodobadii dastuurka aan waafaqsanay la bedelay iyo sidoo kale ii sheeg wixii talooyin ay kala soo kulmeen deegaanadii ay tageen iyo nidaamka ku habboon ee maanta Soomaaliya doorasho ay ku geli karto. Ayadoo tala bixintii la socoto ayay golaha kusoo wareejiyeen. Haddana ay doodiisu sidaas ku bilaabatay. Golaha shacabku waa ka doodi doonaa. Hadda akhriskii labaad ayaan maraynaa, akhriska saddexaad loo gudbi doonaa. Markii la ansixiyana waxaa loo gudbi doonaa aqalka sare, insha Allah, soo ra'yigiisa uga dhigto.
Waay, Fawziya, kusoo laaban doonaa. Xildhibaan Mahad, sharciyada ay wasaaradda arrimaha gudaha soo gudbisaa, golaha shacabku wuxuu leeyahay guddiga arrimaha gudaha oo u xil saaran wixii wasaaraddu ay soo gudbisay arrimaha qusay in iyagu ay dib u eegaan, golahana kusoo celiyaan haddii ay wax ka bedel u baahan yahay. Iyadoo guddigii uu dhisan yahay, maxaa kalifayey in guddi kale oo kumeel gaara La magacaabo sharcigiina aan loo ogolaanin inay golow shacabku fiiriyaan, waqti geliyaan, mid kale la soo saaro?
Horta sida aad la socotid, dastuurka federaalka ayaa wax walba qeexay, ay ku cad yihiin. Shuruuc waxaa jirta ka bilaaban karta golayaasha baarlamaanka. Shuruuc waxaa jirta golayaashu aysan sharci u lahayn, xukuumaddu inay soo gudbido ay tahay. Shuruuc waxaa jirta golayaasha inay ka timaado ay tahay, aysan ka imaanin xukuumadda. Tusaale ahaan, haddeertaan marka laga hadlayo sharciga, shuruucda qabyada golayaashu ay soo gudbi karaan waa laga reebaa kan miisaaniyadda oo xukuumadda ayaa shaqo ku laha la yidhaho, iyada ayaa soo gudbinaysa. Sidoo kale sidaas si lamid ah ayuu sharcigan u qeexaa inaysan wasaaradu shaqo ku lahayn ama xukuumad aan laga sugin, oo qodobka 47aad ee dastuurka ayaa sheegaya sharcigan si khaas inuu u sameynayo golaha shacabka uu ka bilaabanayo, golaha shacabkuna uu sameynayo, markaas kadibna uu gudbayo golaha sharci dejinta ee ii sheeg aqalka sare. Marka guddoomiyuhu marka guddiga uu qabtay sharcigii, markii wasaaraddu ay keentay, golaha shacabka la hor keenay ee la arkay sharcigii, laislana fiiriyey sharciga xukuumaddu ay soo gudbisay iyo qodobka 47aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayo, ayaa guddoonku go'aansadeen inay magacaabaan guddiga shaqadan kasoo shaqey lahaa, maadaama shaqo baarlamaaniya oo golaha shacabku iska leeyahay ay tahay. Sidaas ayaa lagu dhisay, sidaas ayayna kusoo diyaariyeen sharcigii, ayadoo aan la wada tuurin sharcigii lasoo gudbiyey ee wixii la yidhi dalka iyo dadkana waa anfacayaan, dastuurkan waafaqsan yihiinna la dhaafay, wixii dalka iyo dadka iyo dastuurka aan waafaqsanayna laga saaray oo qodobo cusub lagu soo kordhiyey.
Marka Guddiga arrimaha gudaha kuma filin inaad hawsha inay qabtaan?
Kuma filnayna.
Waay, Fawziyo, dabcan sharcigan ayaad aad u difaacday, haye.
Sharcigan horta guddigan waxaa loo diray inay dowlad goboleedyada waxoogaa mashaakili jiray ay soo weydiiyaan siday u arkaan. Looma dirin inay system cusub keenaan, xaqna uma leba. Waa 15 qof. 4 sannadood baa shacbiga lala hadlayay oo lagala tashanayay, xisbiya hadday tahay, civil society hadday tahay, looyara hadday tahay, caalamka meel kasta dad laga keenay. Waxaan wax lasoo dhameeyey bay ahayd. Hadda waxay u noqotay meeraysi in dib loo celiyo wixii o dhan la daadiyo. 4.5 oo constitution kuma ogolayn in la keeno, waa qayr sharci. Sharcigani ma aha kii lagu heshiiyey, ma aha ka dadkeena anfacaya. Waa u geli doonaa waxay ku kala duwan yihiin, laakiin mid baan ka hadda sii horumarinayaa. Sharcigan dad badan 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 baa 4.5 ku dulban. Dad ka badan, qabaa'il ka badan 20 ayaan baarlamaankaba ku jirin oo Soomaaliyeed. Dadka qaar 30 baabay ku sheegaan. Siday u soo qoreen barakacyaasha oo malaayiini maba lahaba xaq ay ku codeeyaan. Dad 0.5 la isugu celiyey oo fara badan oo Soomaaliyeed oo gobol walba dega xaq ma laha because 30 baa lagu celiyey. Dad haweenka, dhalinyarada, waxa weeye sharci completely qalad ku qaldan dhinac kastood ka eegto. Number one, guddigu xaq umay lahayn inay sharci cusub keenaan iyo 15 qof wax waddanka oo dhan kusoo heshiiyey oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ku heshiiyeen. Number two, 4.5 bay yidhahdeen lagu noqdo districtyo waxay yidhahdeen kursigu waxaa iskale jifo iyo qabiil baa leh, laakiin dadkao dhan baa u codaynaya. Taasi waxay keenaysaa dagaal, dadku kuma heshiin doonaan. Halka qof, halka kursi, waxaa laga yaabaa xildhibaanka maanta fadhiyaa inaanu 100 qof isla soo sharaxdo oo horta jifadiisa keliya, laakiin deegaanka oo dhan haddana ku qabsadaan. War haddaan codaynayo anigu kan ma rabe, kaasaa rabaa. Marka waxaad moodaa rasabi wax loogu talagalayba inuu dagaal cusub bilowdo. Nabad loogama tali sharcigan. Cid kastoo fakertay nabad iyo horumar iyo in dalka hore u socdo midna ugama fakerin. Sharcigii hore ee lagu heshiiyey ee dowladaha dagaaladu ka dhacan ku heshiiyaan ee dadka maskaxdooda laysugu keeno ee lagu heshiisiiyo 40 sannadoodna noo gogli karaa gogol lagu gaadho hal qof hal cod si rasmi ah ayaa maxay ahayd toy anigu aan u arkaa. Waxaana geli doonaa hadhowto sida u dhici karo.
Dabcan xildhibaan Mahad wuxuu qabaa in sharcigan hadda adigaa difaacaysa, xildhibaan Fawziya, uu dastuurka ku meel gaarka ee aan leenahay ka hor imaanayo qodobadiisa qaar.
Halkee ka imaanaysa? Halkee ka hor imaanaysa? Inaan
Waxaa ka hor imaanaya qodobka ogolaanaya cidda dooranaysa madaxweynaha jamhuuriyadda. Dastuurkeena waxa uu dhigayaa in labada gole ay fadhi guud ku doortaan.
Waa ku raacsanay kaas.
Marka dastuurkii hadduu khilaafsan yahay, siduu sharci ku noqon karaa?
Ma difaacayo sharciga qodobadiisa oo dhan. Aniga waxaan difaacayaa qaabkii, habkii lagu heshiiyey ee ahaa nidaamka isu dheelitiran. Hadda inta kii oo dhan la tuuray ayaa 4.5 la soo celiyey. Waxaa la keenay nidaam cusub oo dowladaha waaweyn ee Yurub oo kale iyo ay galaa ay qaataan, oo xataa qaar ka noqonayaan imka, qaarna kama noqdeen, oo aan 4.5 shaqo ku lahayn. Marka waxa weye labada madaxa laysu geliyey waa si crisis u dhacaan. Qodobada uu sheegaya xildhibaan Mahad waan ku raacsanahay ee qaldan ee lagu soo daray.
Baarlamaanka wuu ka doodi karay. Akhriskii hore baan maray sharcigaas, kan labaad baa lagaga saari karo, la odhan karo cod ha loo bixiyo, waa 90 oo kale. Haddii madaxweynaha lagu qoray isaga waxaa xisbigaa keenaya, waxaa la odhan karay no, constitutionka waxaa ku taala labada baarlamaan baa dooranaya. Qodobka 90na wuxuu leeyahay awoodo ilaa 17 awoodood ah oo madaxweynuhu leeyahay, kuwaasunbaa prime ministerka lagu wareejin lahaa ilaa 12 ka mid ah. Marka waxyaale laga heshiin karay weeye, laakiin markii sharciga oo dhan la tuuro.
Mahad, dabcan waxaad og tahay in Soomaalidu ay duruuf iyo maslaxad isugu geysay inay afar iyo bar wax ku qaybsadaan, laakiin ay jiraan beela Soomaaliyeed oo saluugsan in sidaas wax lagu qaybsado. Dowladdii Xasan Sheekh adigu aad ka mid ahayd, waxyaabihii ay ballan qaadday waxaa ka mid dadka inay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo marxaladdan in beel wax lagu doorto ama hanaankan beelaha wax loo qaybsado. Mar kale miyaad rabtaa 4 sano oo kale in dad badan oo Soomaali ah oo qalbiyooda aanay ku jirin kuna qanacsanan sida wax loo qaybsaday in lagu celiyo meeshii oo kale oo Soomaaliya qabiil wax ku qaybsato?
Waa mahadsantahay. Horta waxaa dhici karta, moogtahay, dad badan inay isweydiinayaan doorasho qof iyo coda may diidayin. Horta doorasho qof iyo coda annaga ma diidanin, doorasho qof iyo coda in la qabtaan qabnaa annaga, laakiin dastuurka la waafajiyo. Meeshaan madaxweynuhu wuxuu rabaa sharcigan. Waa ku mahadsantahay xildhibaanada. Markii annagana loo keenay Octoobar, madaxweynuhu inta qaaday 7 bilood u hayuu soo celiyey wixii horta sharciga annaga aan ku aragno tala bixinteenna ahayd iyo sidii sharciga looga soo shaqeeyey. Waxaan ahaynaa horta sharciga cusuboo naloo keenay April 2019 horta ku qorna. Doorashada marka la qabanayo horta waxaa la rabaa inay dastuurka waafaqsanta. Sida aad la socotid, sharcigan hadda markii naloo soo gudbiyey Abril, waxaa ku qornaa sharcigaana la samaynayaa, kadibna dastuurkaa la waafajina. Meesha dastuurku si cad uu u qeexayo shuruuc aan waafaqsanayn ama hindi sharciyeedii aan waafaqsanayn dastuurka inaysan golayaasha baarlamaanku aysan xeeri karin. Sharcigan marka asal ahaantiisaba horta samayntiisa golaha shacabka iskale, dastuurkana si cad u qeexayo. Qodobka wuxuu uga hadlayaa 47aad. Sidoo kale qodobka 61aad ee dastuurka ayaa ka hadlaya xildhibaanada golayaasha baarlamaanka deegaan doorashooyin laga soo doorto inay jirto. Meesha dabcan waa ka hadli doonaa hadda nidaamkan close list iyo midkan Kaloo hadeertaan lasoo propose gareeyo keeneen guddigu, farqiga u dhexeeya, faa'iidooyinkaas, khasaarooyinkaas, mid walba gooniyaan u sharaxi doonaa xilligeeda markii la gaaro.
Farqiga u dhexeeya.
Laakiin dastuurkay ku qoran tahay xildhibaanka deegaan doorasho codbixiyaashiisu ka soo doortaan inuu leeyahy. Sharcigana loo keenana kuma qornayn. Annaga waxaan nidhi ha la celiyo oo ha loo celiyo sidii dastuurku qabay oo ahaa nidaamka deegaan doorashada ee xildhibaanka uu kusoo baxayay in la geeyo. Qodobka kaloo saddexaadna wuxuu yahay qodobka 89aad oo dastuurka oo madaxweynuhu uu yidhi shacabka aniga i dooranay. Nidaamka annaga noo degan oon ku heshiina saas maha. Nidaamka aan ku heshiinay ee dastuurka annaga uu qabo waxay tahay waxaa si toosa loo dooranaya golayaasha sharci dejinta, kadibna ayaga ayaa dooranaya madaxweynaha. Madaxweynuhuna ra-iisul wasaare soo magacaaba, ra-iisul wasaare xukuumaddu soo dhisaa, kadibna golaha shacabka ayaa inta la keena codka kalsoonida la siina. Annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay haddii marka nidaamka su-aashaada weydiido 4.5, 4.5 ka Cartaa looga soo heshiy, ilaa Cartayna daba socotaa, ilaa Carto heshiis lagu soo gaaray ayaa Carta lagu soo dhisay, Imbagaati lagu dhisay, haddana mar kale Jabuuti lagu dhisay, Muqdisho la yimid 2012kii lagu dhisay, 2016kiina loo dedejiyey doorashooyinka inay ka dhacaan dowlad goboleedyada, isla asagayaa la soo celiyey. Haddii marka loo baahan yahay 4.5 in laga guuro, waxaan u baahanahay heshiis siyaasadeed oo isla ogol yihiin hay-adihii dowladda, madaxweynihii, golayaashii sharci dejinta, xukuumaddii, dowlad goboleedyadii, xisbiyadii siyaasadeed iyo ururada bulshada, in inta laga fadhiista la yidhaahdo war nidaamka annaga aan u baahannahay waa nidaamkaana, sidaan inta uga guurno sidaan aan u guurno. Laakiin madaxweynuhu inuu keligii inta iska hindisa oo yidhaahdo aniga xoogagan inta qorto wadaniyiin la yidhaahda iyo codaynayaan oo dooranayaan oo dastuurka aan waafaqsanayn, sabab annaga aan ku difaaci karna lama arko. Midda labaad oo meesha taalla waxay tahay sharci soo jeedintiis waa la keenaa golaha shacabka intiis sharciyeed. Golaha shacabka markii la keeno oo akhriska koowaad la mariyo, akhriska labaad waxbaa laga soo bedbedelaa, waa la keenaa baarlamaanka, waa laga doodaa, xildhibaanadu xaqay u leeyihin. Waxa annaga aan ku doodayno oo ah war qodobadan dastuurka ha la waafajiyo ama kan sidaan ha loo dhigo maslaxadda shacabka ku jirte, haddii cid wax ka qabta ay jirto, golaha sharci dejinta inay inta ka doodaan wax uga bedelaan la rabaa. Hadday baarlamaanka uga bedelaan golaha shacabka oo la ogolaado, ahlan wasahlan, waa soo dhaweyneynaa. Cod waaye waxa wax lagu muquuniyey, xoog ma ahan. Haddana aqalka sare fursadiisa jirta in inta loo sii gudbiya laga doodo. Waxaan anagu ku diidanaa lama arko, laakiin annaga waxaan rabnaa shuruucda aan dejinayna shuruuc dastuurka waafaqsan inay noqoto, maslaxada dadka iyo deegaankana uu adeegay.
Marka aragtida madaxweynaha lagu dhisay miyaad leedahay sharcigan golaha xukuumaddu soo meel mariyeen?
Waa kanaaba haddee anigu kuwa been abuura maayo oo sharciga wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbiday oo guddiyada lagala tashaday, bahalka la yidhaha maxay ahaaday, xisbiyada, October annagana loo keenay 2018, waa kana.
Waay.
Kii madaxtooyadu soo gudbidana waa kana. Maxay tahay marka farqiga u dhexeeya?
Waay.
Ma annagaa ku qornay ilaan qodobadiisii dastuurka burinaya halkan ku cadoo ku qoran.
Waay. Haye Fawzi. Haye Fawziya.
Horta sharciga hadda waxaynu isku haynaa, laysku hayaa, baarlamaanku isku hayaa waxa weeye: ma nidaamka isu dheeli tiran baa mise kii horeeyaa hela? Waa laba sharci oo shaqo isku lahayn. Midna dadka advancedka ee dalalka hore u maray isticmaalaan, midna dalalka dagaaladu ka dhacaan ay isku. Marka sharcigan hore wuxuu ku base garay labadan sharci horta wax qodobo yar bay ku kala duwan yihiin. Qodobadaasoo in la joojiyo la diido weeye, oo ah in madaxweynaha uu soo doorto xisbiga guuleysta. Waa qodobka, wax kaloo meesha ku jira ma jiray, ku kala duwan yihiin. Iyo maxay ahayd toy prime ministerka, madaxweynaha labada waxaa dooranaya sida constitutionka ku qoran.
Oo qab.
Haddii qodobkaa la bedelayo, guddigii horee qoray markaan wareysanay waxay yidhaahdeen haddii waxaa noo fududaatay inaanu idhaahno madaxweynaha ayaa maxay ahayd xisbigu yeelanaya soo baxaa.
Waay.
Haddiise qodka nooca kale la qaato oo ah in prime ministerka iyo dowladda ay noqonayso xisbigu uu soo saarayo, madaxweynuhu ceremonial buu noqonaya. Marka waa in awoodaha loo wareejiyaa prime ministerka.
Waay.
Waa waxaasun doodaasun in la galo, laakiin systemkii dhammaaba daaqada laga saaraya oo system cusub oon shaqaynaynin oo conflict keenaya oo unconstitutional ah.
Waay.
Waa halkaa halka doodu ka taagan tahay.
Marka aragti madaxweynaha ayuu ku dhisan yahay uu leeyahay sharciga.
Maya, anu ma qabo taas because waxaa maya maya, horta kuma qora madaxweynaha qodobkan suuqaynu ka maqlaynaa la leeyahay wuxuu yidhi shacabka ay dooranayaan kuwa qorra sharciyadan baarlamaanka la hor keenay.
Iyo rabitaankiisu leeyahay xildhibaanadu.
Taas suuqa, sheekada suuqa weeye.
Waay.
Laakiin labadan system baa la isku hayaa.
Waay.
Warkee Soomaaliya nabada keenayo dejishanaya.
Ku habboon. Waay. Bal dadka aan wax yar ka turxaan bixinno labada nooc ee doorasho si ay iyaguna nala fahmaan.
Ha.
Waxaan ku hormarayaa Xildhibaan Mahad. Sharcigan guddiga way soo diyaariyeen ee ah hanaanka aqlabiyadda in wax lagu doorto oo doorashadu ay noqoto. Bal dadka Soomaaliyeed ee aan qaarkood wax badan ka fahamsanayn fasiraad ka siin.
Waa mahadsantaha. Horta qodobka 89aad ee dastuurka ka hadlaya doorashada madaxweynaha, hadde anigu hadda iskama keensana, horta meeshaan ay ku qoranta. Inta sharciyaadkana loo keenay ku qorantaha madaxweynaha in cod shacab uu ku soo baxaye. Hadda waxaan aniga jeebkayga kala imid ma ahan, waana qoran yahay. Haddii loo baahdana hadda waa kana, waana hor yaallaa, waa la akri karaa.
Waay.
Marka qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinkuna uga hadlay, waana meesha guddigu ay soo bedeleen. Guddigan horta sideedaba waxay wax ka taabteen waxay tahay qodobadii horta dastuurka ka soo horjeeda meeshay ka saaray. Taas number one. Number two, waxay sameeyeen qodobo meesha ku qorna oo dabcan qodob sharciyeed aan noqon karin, laakiin procedural oo habraaca guddiga doorashooyinka ay tahay inay shaqadooda u fuliyaan. Ayagana waxay u rareen in xeer lagu soo saaro, xeer nidaamiye guddiga doorashooyinka uu soo saaray ay u soo saareen. Qodobka kale oo saddexaadna wuxuu yahay arrinta ku saabsan sidee loo dooranayaa nidaamku, ma nidaam madaxweyne u noqonayaa mase nidaam xildhibaanada la soo doorto? Waxaa keliya marka meesha uun lagu soo kordhiyey waxay tahay in nidaamkii inta la bedelay dastuurka loo celiyey ee la yidhi golaha shacabka ayaa la soo golayaasha baarlamaanka la soo dooranaya, nidaamka ay ku imaanayaanna waa la sheegay. Waxaan rabaa marka qodob in badan lagu celceliyay ayaa jiro ku saabsan close listiga oo qodobka 11aad sharcigan doorashooyinkuna loo keenay ee uu ka hadlay. Sida aad la socotid, nidaamkan close listiga dastuurkanaga wuxuu qoraa golayaasha baarlamaanka waxay ka imaanayaan deegaan doorasho codbixiyayaashu ay ka soo doorteen. Qodobka 61aad ee dastuurka ayaana si cad u qeexay. Xildhibaanku marka wuxuu ka imaanaya deegaan doorasho.
Waay.
Meesha madaxweynaha hadda sharcigan la soo sameeyey ou qabay wax la yidhaha deegaan doorasho ma jirtee, dalkoo dhana one constituency inta laga dhigo ayaa xildhibaanada dhan la wada dooranaya. Qof walba marka liis uu galaa, liiskaas u garaa lagu dooranaya. Annagana waxaan ka hadlayna waxay tahay xildhibaan deegaan laga soo doorto sida qodobka dastuuriga au qabo oo dad matala oo cod dad ka soo baxo oo dadku ay la xisaabtami karaan inuu yimaado.
Waay.
Meeshaan marka caqabadaha qodobkan, marka koowaad horta ma waafaqsana qodobka dastuuriga 61aad ee aan ka hadlay ee xil gaara siinaya matalaadda codbixiyaha deegaan doorashada laga soo dooranayo xildhibaanka. Labo, wuxuu ka hor imaanaya qodobka 46aad faqradiisa labaad iyo saddexaad ee dastuurka uu ka hor imaanaya. Si cad u qeexaya habraaca doorashooyinka inay ahaadaan kuwo fudud oo faham oo la fahmi karo, dadku ay fahmi karaan, iyo sidoo kale inuu baajinayo ama ka hortegayo Inay yimaadaan qalalaaso siyaasadeed oo dadku isku qabsadaan. Qodobkan marka ciladaha uu leeyahay waxaa kamid ah, horta kow, dastuurka ma waafaqsan oo nidaamkii matalaada oo qodobka hadda aan kusoo sheegnay 61aad ma waafaqsana. Wuxuusan waafaqsanayn fahamkiisa oo qodobka 46aad hadda aan uga soo hadalnay ee dastuurka. Wuxuusan waafaqsanayn xasiloonida siyaasadeed ee dalka, sababtoo ah dadkan kuraastan 4.5 markii lagu soo heshiiyey ee haddana 2016 xildhibaanadii inta la qaaday deegaan doorashooyin la geeyey, qolo waliba kursi u astaysan ayay leeyihiin. Waxaa dhici karta marka dad kuraas ay lahaayeen inayba ku dhex dhumaan liisaska oo ay isi soo lahaadaan oo isi soo xigxigsadaan oo safka hore xisbiyada ay kasoo galaan dad isku jufooyin oo laga yaabo inay qaraabo yihiin alma ilma adeer ay yihiin, dadna kuraas ay lahaayeen qabaa'iladu ay ku dhumaan. Xasilooni siyaasadeed ee kama imaanayda markaasi, qalalaaso ayuu horseedaya. Sidoo kale wuxuu burburinayaa xisbiyada. Xisbi majority la imaamayo, sababtaa waxaa la yidhi xisbiga liis ayaa loo sameeyey, 4.5 aa lagu jideeyey, sagaal sagaal iskugu xiran yihiin, shanta afarta beelood oo min laba laba iyo beeshanaad oo hala. Doorashada markii la galay xisbiga marka waxaa la fiirinaya xisbigan meeqa kursiyo hela, laba kursi ama saddex kursiyo hela. Labada kursi iyo saddexda kursiyo ugu horeyda ayaa loo qoraya, kadibna xisbiga ku-xigaa la aadaya, kadibna xisbiga ku-xigaa la aadaya. Meeshaan marka waxaa imaanaya xisbi aqlabiyaah oo xasilooni siyaasadeed baarlamaankii u horseedo xukuumad ay kusoo dhisanto inuu meesha inta ka baxa ay soo baxaan 100 xisbi oo mid kasta laba iyo saddex kursi uu leeyahy. Waxau kaloo sidoo kale meesha ka bixinaya isku dheelitirnaanka beelaha dhexdood oo kuraastii dadku waxaa dhici karta beelo yaryar oo kuraastooda lagu ilaalinayo 4.5-ka doorashada la gala markii la yidhahdo, beelihii waaweynaa inay kuraastii qaataan oo kootadii ay ku lahaayeen baarlamaanka meesha ay uga baxdo oo iyaduna dhibaatada ay qayb ka noqoto. Waxaa kaloo intaas dheer, kuraasta marka hadda loo xisaabiyey liisaska waxaa jira nambaro jajaba ama tiro yar oo xisbi walba ka soo haray. Kuraasta jajabka iyada ruuxeeda nidaamka loo raacayaa la siinaya, ma xisbi A la siina mise xisbi B a la siinaya, sidee la iskugu rarara, ayadana meesha waa ka maqata. Nidaamkan marka nidaam dal dagaal sokeeye ka soo baxa oo sidaan fragile u ah oo dadkoodu aysan is aaminsanayn oo Soomaaliya kalaa ku dhaqmi kara ma aha nidaamkan. Nidaamkan nidaam wadamada hormaray dadkooda dimuqraadiyadda ay gaareen ee la is aaminay ee qofka Soomaaliga lagu dooranayo meeshii deegaan walba laga soo dooranayo, waa suuragal inuu fursad u noqdo inuu soo saaro. Laakiin nidaam sidaan oo kale qabaliyahoo tafaraaruqan ugu dhex jiro oo dowlad goboleedyaha oo sidaan ay u kala bedbedelan yihiin, aniga ilama aha nidaam ku imaan kara inuu yahay.
Fawziye, sharcigan close listiga dabcan isaga liirihiisuu sheegay, waad sheegi kartaa adigaba haddii dhaliilo uu leeyahay iyo kan kale haddaba ah ee aqlabiyadda.
Anigoo ixtiraamaya aaraa'da xildhibaan Mahad, anigu waxaan u arkaa labada conflictka keena dowlado badan oo inagoo kale ah baa kusoo dhaqmay nidaamkan oo lagu ilaaliyay. Rwanda ka mid ah, lagu ilaaliyay colaadii wixii oo dhan meesha lagaga saaray. Nidaamkan hadda ay soo qoreen guddigu waa laba nidaam oo la isdhexgeliyey. Waxa weeye 4.5 kii oo qabiilkii oo la ilaalinayo iyo nidaam aan shaqo ku lahayn oo laleeyahay horeeya hela. Marka isma geli karayaan, waxaan isqaban karayn weeye oo madaxa laysu geliyay. Micnihii waxa weye doorashada dib bay u dhacaysaa, ma dhacaysoba. Nidaamkan close listku wuxuu ilaalinayaa qabiilkan laynagu abuuray, waaba dushuu ka ilaalinaya. Wax la odhanaya four point ha noqoto point five iyo qabaa'ilka waaweyn iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Waxaa weeye xisbiga dadkiisa u activesan waa inuu qabiilka dusha ka ilaaliya maadaama laynagu abuuray. Laakiinse dadka u activesan iyo dadkii soo shaqeeyey iyo dadkii waxaan aada u raadiyay inay ideology ku heshiiyaan. Ideologygii markaa liiskii la yidhahdo soo qora, 275 liisa keena, xisbiga iyo guddigiisa central committeegiisa waa yaqaaniin dadka u activesan iyo dadka dad keeni kara fara badan. Maaha inaad hal reer ku ururiso meel, reeraha waddankaasoo dhan wax ku soo. Laakiin haddaan kaa la qaadanin oo la yidhaahdo deegaan doora, xaggee bay barakacyaashu ka codaynayaan? Deegaan doorasho haddii la yidhahdo, malaayiintan xuquuqda leh miyaanay Soomaali ahayn? Halkay ka codaynayaan? Dad fara badan oo nidaamkan 4.5 haddaba ku dulman iyo kuwa ka maqanay miyaanay xaq u lahayn inay baarlamaankooda, caruurahooda jaamacadaha ka baxaya iyo dadkooda jecel inay siyaasadda galaan, miyaanay xaq u lahayn? Kursigan jifadana weligeed haysanaysa. Waxan waa in laga gudbaa. Dagaalna ma keenayo, bilcagsi kana dagaal keenaya, waayo deegaan doorashaa la yidhi haddii la geeyaba, haddayba dhacdo, waa la isku wada qabsanaya kursiga, waayo dadkoo dhan baa u codaynaya la yidhi halkaa kursi. Qof waliba saaxiibkiisa ama walaalkiisuu rabaa inuu codeeyo, laguma heshiin doono. Conflictka ugu weyn iyo dagaalka ugu cusub ee halkaasuu ka bilaabanaya. Kan waa la ilaaliyey, xisbigii baa kasii heshiiyey, guddigiisa dhexaag fadhiistay, waxaa la sameeyey maxay haytoy. Midda kale.
Constitutionka qodobka 22 faqradiisa 2 way ku qeexan tahay, qof waliba xaq wuxuu leeyahay in waxna doorto isna la doorto. Micnihii dadba xaqoodii la duudsiyaya faraha badan.
Way.
Wax badan bay labadan sharci ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, mid wuxuu keenayaa kan PR-ka la yidhaahdaa, wuxuu keenayaa in lagu celiyo doorashada haddii uu qof ka baxo ama dhinto, in liskii reserveka ahaa la geeyo.
Way.
Kanise waa doorasho joogto ah, qofkii ka baxa waa in doorasho. Waxay yidhaahdeen waa in kursi walba doorasho gaara loo qaada.
Way.
Micnihii kursigii kama soo qaada inay 50 qof u tartamaan, ilaa dadkii siyaasad baa wada gashay.
Way.
Imise kun oo qof oo liisa la qoraya oo laga shaqayn doonaa.
Way.
Kan halka page taasoo kalea lagu wada qorayaa, hadday 10 xisbi yihiin, hadday 20 yihiin, way sahlanta. Micnihii 4ta sane soo socota si doorasho qof iyo cod oo xalaala loogu diyaar garoobo, waa in dadka la sii dareensiiyaa, la baraa siyaasadda, waanay fudud tahay.
Loo gaaro. Lasii baraa leedahay. Marka waa tijaabo in la sii maraya taas leedahay.
Waa tijaabo in la mariyo.
Haye xildhibaan.
Waxaan rabaa horta inaan saxo. Horta waxaan ku kala duwannahay horeeya guuleysta. Labada horta nidaam waa ka siman yihin. Meeshaana xisbigan hadduu 100,000 oo cod helay, liiska nambarada ugu horeeyaa laga qaadanaya. Midkan kalena laba qofaa tartamaysa oo kursiga isla maya. Tusaale ahaan u soo qaatay, waa 10-aa u tartami karta kursiga, laakiin kursi waliba wuxuu leeyahay seat code waxa la yidhaha ayaa jira, number ayuu leeyahay. Number 50 ayaa kursigaas u calaamadaysan. Wuxuu leeyahay deegaankaas ayuu yaalaa, dadka deegaanka u wada codaynaya. Cid gooni horta looga saaray meeshaan lama arko. Barakacatay adiga deegaan rasmiya hataa meel ay uga qoranta horta sharcigan lama arko. Qof kasta oo deegaankaas ka soo jeeda, annaga waxaan nidhi kursiga hala deegaameeyey sida dastuurka u qabo.
Way.
Deegaan aniga ka soo jeeda hadda kursiga xildhibaannimada aan ku matala, dadka deegaanka kursiga inaan inta u geeyo la igula tartamay, haddii aan u qalmana la i doortaan rabaa, haddii qof kale ay doortaanna qofkaas uu adeego ka adeega danihii deegaanka.
Way.
Marka horta annaga waxaan ka hadlayna waxay tahay constituencyga ama deegaankii dadkii ka soo jeeday xuquuqdii ay u lahaayeen inaysan weynin oo baarlamaanka ay ku matalaan.
Way.
Dabcan aniga dhaliilahan un ka hadlaa haddeertaan qodobka oo isha close listiga, laakiin midka kale inaan waxaan jeclaan lahaa aad fursadeeda ii siisid faa'iidooyinka uu leeyahay dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago oo qodobka ka hadlaya horeeya guuleysta, BB FBTB ga la yiraahdo.
Way. Si kooban. Haye.
Waxaan idhaha marka kursigan horta kow horta wuxuu waafaqsan yahay qodobkii 61aad oo hadda aan ka hadlayo ahaa kursiga deegaan doorasho ayaa laga soo dooranaya.
Way.
That's number one. Number two, wuxuu xaqiijinayaa dadka deegaanka inay ayagu kursigan leeyihiin oo deegaan laga soo dooranayo. Qofkii golayaasha loo soo doortana dadkii shacabka ahaa accountable uu yahay oo la xisaabtamayaan oo ayaga danahooda uu ka shaqaynayo, oo berrito sida liiskan lagu dhex dhuumanayo oo qof deegaanku uusan aqooninba laga yaabo inuu ku soo baxo, haddii qofkii ay doorteen oo ka shaqay waayo danahooda, berrita fursad inay u heli karaan doorashada kale markii la gaaro inuusan kursiga ku soo laaban. Sidoo kale kuraasta 275-ta mid waliba number uu leeyahay, dhumi maaya.
Way.
Marka dadka deegaanku u wada codaynayaan, laakiin seatkii number ayuu leeyahay. Qolo waliba marka waa yaqaanaan xildhibaankooda yuu yahay, codbixiyooda yuu yahay, deegaanka ka soo jeeda.
Way.
Sidoo kale nidaamkan wuxuu sahlayaa in la sameeyo aqlabiyad, xisbi aqlabiyad inuu ka soo baxo baarlamaanka, oo meesha liiskan kale close listiga laga yaabo 100 xisbi oo mid kasta hal iyo laba kursi uu leeyahay. Midkan wuxuu fududaynayaa kuraasta in inta lagu tartamo xisbi majority oo meeshaas ka yimaado, degenaansho siyaasadeedna loo helo, xildhibaano qof iyo cod ku soo baxay oo deegaankoodii ka soo baxay inuu ku yimaado.
Coalition baa lagu geli karaa,
Coalition ani uma malaynayo 100 xisbi inay samaysan karto, laakiin meeshaan wuxuu u samaynaa nisbo 4% oo 13 xildhibaana xisbigii ka soo gudbi waaya
coalition baa lagu 100, shan xisbaa samaysan
Way.
inuusan ii sheeg matalaad ku yeelanaynin, ii sheeg maxay ahayd, golaha shacabka, xildhibaanadaasuna ay kala aadayaan xisbiyadii u arkaan inay u tartamaan.
Way.
Sidoo kale wuxuu xal u yahay nidaamkan, waxaa jira deegaan doorashooyin aan doorashadii laga qaban karin oo suuragal aysan u ahayn. Dadka codbixiyaha ah kursiga iska leh inay ayagu ruuxooda diiwaanka marka la samaynayo la yidhaahdo kursigan seatkan numberkaasuu leeyahay, inta isku diiwaan geliyaan ayaga ruuxooda fursad loo sii karo in la doorto ayuu xalinayaa sidoo kale.
Way. Way. Waxaan ognahay in nidaamka 4.5 ee hadda dowladdani ku dhisantay golayaasha lagu soo doortay, xildhibaankiiba ay 51 qof golaha shacabka ay soo codeeyeen. Maxay tahay waddada cusub ee hadda loo guurayo, xildhibaan Mahad, ee sharcigan hadda adigu aad taageersan tahay uu soo kordhinayo? Ma 51-gaa la badinaya? Intee loo maraya? Bal dadka sharaxaad ka sii.
Dalkan horta dalkan maalin walba Soo marayey marxalad 2000 iyo 2000 Jabuuti Carta markii la iskugu tegay dib heshiisiina loo sameeyey, banaankaa lagu soo dhisay dowladdii tii ku xigtay Mbagathi ayaa lagu soo dhisay Jabuuti. Haddana dib heshiisiinta TFGD waa tii loo sameeyey maxkamadihii oo Sheekh Shariif madaxweynaha kusoo noqday.
Waay.
2012 dalka gudihiisa doorasho lagu qabtay oo 135 odayaa soo xulay. 2016na 51 ergaa oo deegaan doorashooyinkii kuraastii inta la qaybiyey dowlad goboleedyadii la geeyey ayaa xildhibaanada laga soo doortay.
La geeyey.
Annaga maanta waxaan samaynaynaa sharciga doorashooyinka qof iyo cod, dastuurka waafaqsan, xildhibaanada lagu soo dooranayay la deegaameynayey oo deegaan walba xildhibaanka kasoo jeeda inta la geeyo dadkiisu ay usoo codaynayaan oo soo dooranayaanoo kalsoonidii shacabka si toos usoo helayaan. Nidaamka jiro oo madaxweynuhu hogaamin aha laga rabaa inay fursaddii dadku ay ku coday lahaayeen inay sameeyaan oo la yimaadaan, horta ayagaa laga rabaa.
Dadku Marka waxaa loola jeedaa qabaa'ilkiisa ama jufadiisa ama beeshiisa gaarka ah, mise magaalooyinka qaar beelo ayaa wada degay? Sidee la rabaa in
Wax mushkilaha ay leedaha lama arka. Kursiga degmaa la geyna, haddii laga sii daadejin karo tuulo la gey karana tuuladaa la geyna. Meesha kursigaas la geeyo dadka ku wada nool ayaa kursigaas u codaynaya oo dooranaya. Qof kastaa isku diiwaan geli kara, barakaca ha ahaado, mid kursiga iska laho qabiilka ha ahaado, mid qabiil kale ha ahaado, qasab waxaa ah dadka deegaankaas inay doortaan qofka kursigaas dadka kuraasta u tartama inay kala doortaan.
Waxay ahaadaan. Oo dhan. Fawzi.
Waxaan ka bilaabayaa horta halka la leeyahay 4% haddii ka yar helo xisbigu waa la baabiinayaa. Xisbi 13 xildhibaan helay, adduunyada hore u socotay, xisbi hal qof helay baa baarlamaanka uu qofkaasi ku jiraa. Xisbi afar 13 xildhibaan helay, waayo 4% waa 13 xildhibaan. Horta taasi waa wax aniga ila qaldan. Barakacayaal baa deegaan tegaya oo ka codaynayana wax caqliga gala ma ahaba. Waxaa soo hadhay doorashadu halkay ka dhacaysaa? Nidaamkan xidhan, liiska xidhan ee la rabo in lagu meel gaadho ee nabadda lagu ilaaliyo. Doorashooyinka maalintii dhaweyd waxay ka dhaceen 2016-kii magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada iyo Muqdisho. Hal waxaana la sameeyey goob codeed oo laga codeeyo. Hadda waxaa la samayn karaa shanta dowlad goboleed min saddex magaalo waaweyn, masalan Garowe, Boosaaso iyo Qardho ama Gaalkacyo. Waxaa la samayn karaa Jowhar, Beledweyne iyo Buulo Burde, Baydhabo, Xudur iyo Afgooye. Sidoo kale Cadaado, maxay ahayd, Dhuusamareeb iyo Hobyo ama Gaalkacyo. Marka intaasaa haddana shan shan goobood laga samayn karaa, shan meelood oo min saddex meelood magaalo oo haddana min shana dad ku dhow 100 meelood ayaa laga codayn karaa. Xamarna 17-keeda degmo. Haddaynaan miyirkaa ku soconin oo laakiin cadaalada, waayo dad baa loo diidan yahay systemkan inay codeeyaanba, sooba galaanba. Marka jinsiyaddii baa laga qaaday wey, qofkii xaq ma lahaba. Aan dhameeyo. Waxa weeye marka systemkaasay ku dhici kartaa iyadoo 4.5 na laga tegay, waa lagu wada dulman yahay, haaf baa dadka ku dulman, qabaa'il waaweyn baa xitaa ku dulman. Dadkiina ay jaanis helaan oo marka la leeyahay isu dheeli tiran, waxa weeye dowlad goboleedyadii oo dhan iyo caasimadii baa laga wada codeeyey, magaalooyin nabadaana laga codeeyey, waana la kontrooli karaa. Codkiina dadkii markaa jooga ayaa codayn kara meeshaas, xisbiyaanay u codaynayaan. Waa ta ugu fudud oo complicationkan oo dhan aan lahayn.
looga Dhamaan karo. Waxaa u malaysaa in laba sharci aysan wax weyn markaad eegto kala duwaneen marka laga hadlayo sida loo dooranayo golayaasha.
Aad bay u kala duwan.
Waa idinku soo laaban doonaa haddii xildhibaankii mar kasta ay dadkii deegaankiisa dooranayaan oo laga gudbayo nambarkii hore ee yaraa ee qabiilkiisa ahayd. Dad badanaa laga yaabaa inay aragtida soo dhaweynayaan. Waxaan siinayaa, waa idinku soo laaban doonaa labadiinaba. Waaya, waa idin siin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa Salaad.
Shacabka Soomaaliyeed, bahda Universal, weriyaha Cabdulaahi iyo wasiir Fuusiya, xildhibaan Mahad. Markii laga hadlayo, anugu ku hadlaya magaca xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha xisbiga Doctor Salaad Muuse Cali. Markii laga hadlayo horta doorasho, waxaan ognahay afartii sanadihii lasoo dhaafay doorashooyinka dowladahan Carabta ee dhaqaalaha badan ayaa qof dhaqaalo soo siinaya si ay dadka u dul istaajiyaan ayagoo dana gaara kale dalka. Marka annaga waxaan rabnaa in awoodda shacabka in lagu wareejiyo siday qofkay rabaan u doortaan, qofka dhiba waddooyinka ka xirana ay xilka ay ka qaadi karaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaan Mahad, inaan weydiiyo xildhibaanada qaarkood ayaa yidhaahdo doorasho dalka kama dhici karto. Waxaan ogsoonahay inay Iraaq iyo Afghanistan ka dhacday oo Soomaaliya iyo xoogaa ay ka barbaleen badan tahay. Taasi maxaa keenay inay dhahaan ma dhici karto? Waana mahadsantihiin.
Waay, su-aal kalaan raacinaa. Haye, wiilasha gadaal.
Haddii aad min hal su'aal ka dhigi kartaan si aan dhammaanteen uga wada faa'iidaysano.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanadana waa u mahad celinaya. Anigu su-aasheeda waxay tahay, dalkan waxaa la ogyahay in 75% ay dhalinyaro yihiin. Marka la yidhaahdo waxaa lagu laabanayaa 4.5 oo oday dhaqameed, odayaasha waagii hore waxaa la dhihi jiray solaadiintu aad baa loo ixtiraami jiray, laakiin markay siyaasaddu kusoo biireen waxaa la sheegay inuu iimaankii ka tagay. Sidee bay xaq ugu helayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee 75% ah inay siyaasadda kusoo biiraan? Su-aasha labaadoon qabo waxay tahay, muwaadinka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo maalin walba 4.5 aa lagu laabanaa, goormuu xaq helayaa? Aada u mahadsantiin.
Haye, ninka odaga raacinaya waa idinku soo waa idin imaan doonaa. Wayna wada gaari doontaa hadduu Alle waqti fiican aan heli doonaa. Haye.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Aweys, waxaan ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee heerka jaamacadda maray jaamacadda dhigto. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo marwada Fawziyo, haddii dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhici weyso oo dowladda xilkeeda uu dhammaado, madaxweyne xilkiisa meesha loogu talagalay gaaro, sidee xal ku noqon doonaa?
Xildhibaan Fawziya.
Ma parliament system ayaa loo laabanayaa mise dowladda ayaa u baahan doonta in loo kordhiyo muddada hal sano ama waxay u baahatoba?
Waay.
Su-aashaasna iga jawaabta ayaan
Waay, saddexdan su-aal ayaan gudbinaa, waan idinku soo laaban doonaa. Fawziyo, dabcan su-aashaas.
Haddii ay doorasho dhici weydo, haddii systemkan cusub ee hadda la keenay baarlamaanku u codeeyo maanta oo berrita intaan galla aan u codeyno, waxay hor taallaa ma guddiga doorashooyinka la erayaa, guddi kalaa la samayn oo la tarangareeyo 4 sano oo kale. Maxaa hor yaalla markaa baarlamaankii? Ma waa sii fadhiyaynaa? Ma dowladdu ma sii joogaysaa? Waa su-aal meesha ku jirta. Anu waxaan qabaa sharcigan haddii loo codeeyo doorasha inaanay dhacaynba, sababtoo muddo dheer marka crisis hor laa bilaabanaya, sababtoo ah sharcigani wuxuu iska wada horkeenayaa shuruucdii oo dhan. Constitutionka lama socday, wuu ka horjeedaa runtii, wixii lagu heshiiyeyna wuu ka horjeedaa, traininadii iyo effortkii la geliyeyna wuu ka horjeedaa. Marka waa su-aal aada u adag inaan kaga jawaabo wax cad imika, laakiin walwalkaas anigaba wuu igu jiraa. Sharcigan haddii lagu haddiise kii hore lagu socdo, waa loo diyaarsan yahay, wax kasta waa in place, waa iyadoo kaa loo codeeyo inta wixii qalada laga saaro kadib hore loo socdo, doorasha markaa way dhacaysaa. Hal qof hal cod oo 100% ma noqonayso, waayo dalkoo dhan lama gaadhin, laakiinse waxaa la gaadhi karaa gobolladoo dhan si dheelitiran iyo caasimadda. Liberia caasimadoo keliya laga codeeyo keliya madaxweyne iyo dowlad lagu soo saaray. Waxaan waxa weeye inaan hore u soconno uun oo dadku ay hore u socdaan ma aha, oo dadka dhalinyarada iyo sidaa loo sheegayo iyo dadka kalena xuquuqdooda helaan, aan loo xidhin dad gaara iminka bahalkan doorashadan.
Waay, Mahad, dabcan su-aasha ku qusaysay.
Waxaan horta jeclaan lahaa dastuurku kasoo horjeeda marka la xildhibaanada horta qodobka inay ii sheegto waa jeclaan lahaa, saan u fahma aniga ruuxayga oo la yidhaahdo qodob hebel
Wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 22, qof kasta oo muwaadin xaq wuxuu u leeyahay in la doorto aan waxna doorto, kala bar baa laga reebay imika.
Waa Mahadsanta. Aniga waxaan rabaa muwaadinkaas Soomaaliyeed ee qodobkaas awoodda u siiyey in la doorto waxna doorto inuu is-sharaxo, codkana dhiibo, kursigana dadka Soomaaliya kuraasta 275-ta ayaa u qaybsan iyo sanadka.
Jifooyin baa la siiyey, qaar baaban ku jirinba baarlamaanka.
Maya, Maya, Saas maahan, saas maahan.
Qabaa'il baan ku jirin.
Qabaa'ilada Soomaalida waa ku wada jiraan meesha.
Maya.
Hadday rabaan inay inta yimaadaan ay doortaan oo kursi ay qaataan, cidi duudeyda lama arko, waa sharaxi karaan. Kursiga deegaana la geeyey, deegaankay ku nool yihiin, deegaanka inay codka uga soo qaataan la rabaa.
Kursigan jifaale, no, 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 kursigan jifaale baa tirahdeen.
Oo wax yar aan Aan dhameeyo, xildhibaan, adoo raalli ah. Kursiga deegaana lahaan dhirin, anaga jufa lamaana dhihin. Kursiga maadaama qodobka 61aad ee dastuurka uu sheegay deegaan codbixiyaa laga soo dooranaya xildhibaanka, deegaankii kursiga horta in la geeyaan rabnaa, number one. Number two, waxaan rabnaa cid kasta oo deegaankaas degan xaqay u leedahay kursiga inay una tartanto, codaydane in fursad loo siiyaa la rabaa. Intaas dastuur diidaya ama shuruuc dalkan ka jirto diidayda hadday jirto, kow laba in loo yidhahdaan horta annagaa rabnaa. Kow, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa fursad loo siiyey in la doorto waxna uu doorto. Labo, waxaa fursad loo siiyey deegaanka dadku ay degan yihiin kuraasta deegaanada Soomaaliya inta loo qaybiyo intii la tegi karo in kuraasta dadka deegaanada ay soo doortaan oo xildhibaan accountable oo shacabku ay la xisaabtamaan oo deegaan doorasho leh oo berita lagula xisaabtami karo in laga soo doortaan rabnaa. Laakiin aniga deegaanaan ka soo jeedaa, baarlamaankii aan soo galay la igama door. Waxaa dhici karta deegaankaan ka soo jeedo xildhibaan Inuu murashax xisbiga A ku jira, ii sheeg maxay ahaaday, oo 90% uu helo. Xisbiga B murashaxa ku jirana waxaa laga yaabaa 10% inuu helo. Waxaana dhici karta liiskan haddeertaan xiran marka la fiiriyo, midka deegaanka uu ka soo jeeda 10% codkiisa helay inuu kursiga kusoo baxaa dhici karta. Deegaankiina aadi maah, waa diida, wuxuu leeyahay aniga cod Soomaaliyeed aan kusoo baxa. Dadka Soomaaliyeed yaa matala marka baahiyadooda ka turjuma? Annaga waxaan rabnaa waxa sharcigiina in la waafajiyo oo dastuurka uu waafaqsan yahay.
Miyaan xisbigaasi ka turjumi karin la doortay
Maya, aniga aan kelmad idhaahdo.
Maya. Xisbigii waxaa lagu doortay program siyaasadeed, barnaamij siyaasadeed oo inta la yimid oo yidhaah laygu doorto. Soomaaliya oo dhanaaba cod laga siiyey. Waxaa laga yaabaa marka deegaankii xildhibaanada u sharaxan oo liiskan ku jira inuusan codadkoodii kusoo bixin.
Hay Fusi.
Qofkii marka yaa la xisaabtamaya? Qofka waxa la xisaabtama annaga rabnaa. Annaga waxaan rabnaa qodobkii dastuuriga ahaa oo xildhibaanka xaqa u siinaya in deegaan laga soo doorto, dadka soo doortana ay la xisaabtamaan, fursadoodii in la siiyo waa annaga waxaan doonayna. Arrinta ku saabsan wax yar, xildhibaan, arrinta ku saabsan su-aasha 4.5 iyo dhalinyarada iyo 4.5 wax iska quseeya lama arko. 4.5 ka waa nidaam siyaasadeed oo qabaaisha Soomaalida inta lagu heshiisiyey, dib heshiisiin lagu sameeyey, lagu qaybsay awoodaha siyaasiga wa. Xildhibaanada marka tartamaya, dhalinyarada ayagaa laga rabaa safka hore inay inta ka soo galaan oo 70% hadday yihiin, 70% kuraasta qaataan ayagaa laga rabaa, ee odayaasha gadaal inta ka maraan aysan dhihin oda hebel aniga kursigeyga u tartamayaan codka siinaya.
Haye Fawziya.
Horta isma galaan xisbi iyo 4.5. Hadda waxaa la soo jeediyey baan ka hadlaynaa. Waxaa la soo jeediyey 4.5. Deegaan meeshaan ma jire, kursigan jifaale taa lama diidana, jifa iskale ida in lagu socdo tii hore 4.5 ka tooska ahayd ee jifada dadkeeda kala saaraysay, iyo in lagu socdo nidaam caadi caalamiya. Xildhibaan Mahad siduu u sheegayo oo dhan waa waxaynu u soconno, waa wax 4 sanad kadib la gaari karo, laakiin iminka laguma gaari karo. Iminka conflict baa imanaya, waayo waxaa la isdhexgeliyey qabiilkii iyo doorashadii baa la isdhexgeliyey. Xisbi iyo qabiilna isma dhexgeli karaan, qabiilkaa xoog badan. Okay, su-aashii dhalinyarada, dhalinyaro ma soo geli karto inta oday lacag qaadanaya joogo, because qof lacag leh kursiga waa xaraash. Qofka u lacagta badan baa qaadanaya. Asagoo odaygaas wuxuu afartaa sano sugaa, sanqadhu dhegaysanaya, doorasha ma jirta, waa imanaya, wuu soo fadhiisanaya. Qofka u lacagta waa wada ognahay. Dhalinyaro chance ma leh, laakiin xisbiyada chance-ka ugu weyn bay leeyihiin. Iyagaa active, iyagaa shaqaynaya, iyagaa codka raadinaya, iyagaa publicity ka shaqaynaya, iyagaa soo baxaya. Qofba qofku ka activesan yahay xisbiyada ka soo baxaya.
Waay, xildhibaan Mahad, miyaanay ka turjumaynin arrinta Fawziye in xildhibaanada qaar aanay kalsooni badan ku qabin in dadkoodu ay cod siiyaan ama axsaab siyaasadeed iyo olole halkaa laga bilaabay ay wax ku raadiyaan, ay weli ay isleeyihiin nidaamkii qabaliga ah ee odayga doorashada wax dooranaya ama kuu fududeynayay aad ku soo laabataan, marka sidaas inaad ku difaacaysaan miyaan odhan karnaa?
Maya, annaga nidaamka hadda nidaam oday waaba laga gudbo, moogtaa. Nidaam oday iyo jufo kursiga le iyo ergo 2016 aa lasoo maray. 30 boqolkiiba 135na waxaan soo marnay 2012. Maanta waxaan joognaa kursi inta la qaaday deegaan doorasho la geyna oo dadkiisu ay soo dooranayaan. Deegaankii kursiga aniga laiga soo doorto shala hadday ii codeeyeen 51 ergaa oo oday uu soo xulay, maanta kursigayga in inta la dhiga waxaan rabaa dadka deegaanka kasoo jeeda ee meeshaas degan inay i codeeyaan rabaa, codkooda aan kusoo baxo oo doorasho qof iyo cod aan kusoo baxo, rabitaankoodana aan ka turjumo, oo berrito haddii aan ka shaqay waayo danahooda iyo masaalixdooda iyo horumarkooda aan ka shaqay waayo, markaan kursiga doonta la ii diida, mid kale la doortaan rabaa oo fursaddaas
Sidee qabiilka iyo xisbiga la isku waafajinaa, xildhibaan Mahad? Waxaad leedahay axsaabtu inay waa la isticmaalayaa.
Kan hadda sharcigaa naloo keenay oo xisbiyada markii naloo sharaxay waxaa la yidhi nidaamkii 4.5 waa ilaalinaysay. See lagu ilaalinaa hale? Kuraasta waxaa la yidhi waxaa la iskugu xirxiraa sagaal sagaal, shanta beelood oo mid laba iyo beel shanaad oo kursi, sagaalkoodaasaa liiska laga fiirinaa, asagaana wax lagu soo xula. Meeshaan horta haddii laga gudbaa 4.5, annaga 2016-kii.
Saas miya, xildhibaan Fawziya?
2000.
In weli isna uu beeshii nidaamkii beelaha iyo axsaabtii la isku dhex wado.
Waa systemka cusub ee la wado in qabaa'ilkii la nooleeyo, laakiin annaga waa ka horjeednaa.
Kan close listiga.
Close listka kuma jiro qabiil. No, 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 qabiilka Qabiil kuma jiro close listka.
Maxaa lagu dooranaa xildhibaanada?
Waxaa weeye dadka u activesan ee xisbiga ideology baa la isku raacaya, fikir baa la isku raacaya, qabiil la iskuma raacayo.
Marka shan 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 murashax oo isku jufaa xisbigaaga ma ka geli karaan kow, laba, saddex, afar, shan?
Annaga jufaba nooguma qorno kutubka.
Maya, lacalaan ka hadla. Ma geli karaan?
Laakiin maya hadda Maya, maba jirayso, laakiin mid baa kuu sheegaya.
Ma geli karaan? Maxaa diidaya?
Waxaa Waxaa diidaya damiirkaabaan ogolaanaynin, okay?
Oo qabiilka arta inaa ilaaliyo.
Maya, ma rabno qabiil. Qabiil waa laga in laga fogaa.
Maxaa diidan?
Waxaa lagu codaynayaa oo dadku dadka ku dooranaya. Annaga hadda xisbi baanu nahay, isku qabiilna ma nihin. Waxaa laysku raacay feker baa laysku raacay: waddankan aan ka saarno dhibkan uu ku jiro, aan ka saarno 4.5, aan hore u soconno. Kaasaan isku raacnay. Qabiil kastana way leeyihiin, cid kastana way, cid u gaarana ma laha, cid kastaa ku jirta. In fact inta dowlad goboleed oo dhan baan ka soconnaa.
Waxaan rabaa inaan fahmo xisbigaagii liisa u qoran 200 laba boqol Ha, xisbiga magacaas leh 275 u qoran.
Ha. Xisbiga magacaa la dheh. Ha.
10 nin oo isla dhalatay ama rag iyo dumarba waxaan rabaa aan dhehe oo isla dhalatay, hadday liiska ka soo galaan kow, laba, saddex, afar, shan ilaa 10, wax diidaya maa jira?
Maba ka soo geli karaan. Maba ka soo geli karaan dee.
Maxaa diidaya?
Waxaa diidaya xeer hoosaadka noo yaala.
Uu leeyahay
Qabiil ma aha, laakiin waad ilaalinaysaa inaana cidina ka maqnaanin. Annaga kuwa aan baarlamaanka hadda ku jiro, for example, qolooyinka baarlamaanka ka
yani four point five ka ilaalinay.
In qabiilka lagu wada jiro xisbiga.
maqan, sug, in lagu wada jiro, kuwa baarlamaanka aan ku jirin, aan xaqa yeelanin, aan xaqa lahayn baa noogu jira.
Miyaan odhan karnaa xildhibaanada qudhooda ayaanba sharciyadaha yaalla ama iska soo horjeeda labada dhinacba ay kala taageersan yihiin, qudhooda isku waafaqsanayn waxa ay ku kala duwan yihiin? Ma
Maya, aniga horta waxaan aaminsanaha waaba sharaxaba. Aniga waxaan rabaa kursiga deegaan in la ii geeyo, dadkii deegaankaas aan matalay ay doortaan ama ay codka ii diidaan oo mid kale ay doortaan.
Kursiga
Dastuurkaana sidaas ay ku qoranta, qodobka 61aad uu ku qoran yahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan fahmo, aniga argumentigaygu waa cad yahay, 4.5 kiina in la ilaaliyaan rabaa, kursigiina deegaan la geeyo,
Fawziya laftirkaaga. Fawziya aha.
fiiri,
dadka deegaankaas deganna aysan qabiil lahayn ay murashax ay rabaan u codeeyaan.
fiiri, hal
Waay.
Aniga waxaan rabaa waa saas in marka la yiraahdo qabiilkiina waa ilaalina close listigi oo 4.5 ki waa ku ilaalina, laakiin waxaan diidanaa kursigii deegaan in la deegeeyo oo dad badaha jooga iyo kuwo geeda saaran ay codeeyaanoo xildhibaankii dadow matala aysan jirin.
aniga waxa maya, maya, fiiri, fiiri, guddoomiye, waxaan leeyahay
Taas aniga inay dastuuri taha uma haysta aniga taasi waa.
Haye Fawziya, haye adigana.
xildhibaan xildhibaan xildhibaankan xildhibaan, aniga adigu waynu isla ognahay inta badan ee diidan systemkii hore inay cabsi ka qabaan kuraasidooda inay waayaan.
Oo isagu ma ka mid yahay?
Maya, isaga kama mid aha.
Waay, haye, waay, haye, haye.
Inta badani xildhibaanada, inta badan walwal baa kaga jira ama ma fahamsana kuraasidan dadka ka maqan ee baarlamaanka aan ku jira Soomaaliyeed xaq bay leeyihin inay ka soo qayb galaan.
Aha. Waay.
Annaga waxaan rabnaa u furno jaaniskaas. Deegaankan waa laga socdaa, laakiin dalkii ma wada xor ma wada aha. Meelaha suuragala ayuunbaa laga codayn karaa oo magaalooyinka waaweyna iyo caasimadda.
Waay.
Okay, hal mid oo kale, annaga ma rabno dhallinyaradaan rabnaa inaan dhiirigelino annagoon qabiil u egin.
Aha.
Annaga waa dhowr kun oo dhalinyaro ah ku jira masalan xisbiga iyaga, qabiilkooda ma naqaano.
Waay.
Qofba qofku ka activesan yuu berri liiska soo gelaya. Saasaan waxu eegaynaa annagu.
Waay.
Laakiin deegaan la kursi la yidhi reer baa leh, haddana deegaanka oo dhan ba u codaynaya, waa garan kartaan problemka ka soo socda.
Waay, waay, aad baad umahadsantay. Waay, ku soo laabanayaa. Haye, wiilkaan ka hormaraya, waa ninka waan siinaya. Haye, waay, waa idin soo wada gaaray. Hal su'aal haddii aad aan ka dhigi karno si aan u wada gaarno. Waay, istaag. Haddii hal su'aal dabeed gabdhaha aan u dhiibno, wiilashaan ku soo celinayna haddana.
Bismillaah. Marka hore waxaan mahad celinayaa bahda TV-ga Universal iyo sidoo kale barnaamijkan Dood Wadaag. Waxaan aad ugu faraxsanaa caawa inaan markii ugu horreysay ka soo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanad Foosiye Xaaji iyo xildhibaan Mahad Salaad oo runtii sida qurux badan leh barnaamijkan noogu daadihiyey. Magacaygu waa Maxamed Xaaji Axmed. Waxaan ahay bare ahna falanqeeya arrimaha siyaasadda. Waxaa igu soo dhacay iminkan topigan imid su'aalo badan ayaa igu soo dhacay. Waxaan aad ugu welwelay waddanka xaaladda uu geli doono 2020-ga. Sida noo muuqato hadda waxaa jirto waxay yidhahdaan diyaargarow ma jiro. Dowladda federaalka weli nidaam ama process ay isku diyaarinayso in doorasho dhacdo 2020 ima muuqdo rajadaas. Maxaa yeelay weli dastuurkeena waa qabi qoraal, weli lama dhammaystirin. Maxkamaddii dastuuriga ah waddanka ma dhistro oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha awooddooda kala cadeynaysa ma jirto. Waxaa jira waxa yidhaahdo haddii xataa doorasho ahaa lahayd one man vote, waxaa loo baahan in la sameeyo voters registration ama in la diiwaan geliyo dadka codeyn lahaa.
Waay. Waay. Su'aasha.
Taasna iima muuqato. Marka waxaa kaloo ii muuqda macnaha in ay dhici doonto muddo kororsi in dowladda ku darso muddo, maadaama 2016-ka Oktoobar waxaa doornaa xildhibaankii ugu horreeyey, haddana waxaa ka dhiman waa wax ka yar Oktoobar, wax ka dhiman bilo kooban ka dhiman, taasna ay muuqato.
Waay.
Marka waxaan aad ugu walwalayaa in 2 sano kale ku darso dowladda, taasna ay mucaaradka iyo keeni karto.
Waay. Su'aashaas. Walwal muddo kororsi aad qabtaa. Waay.
Su'aasheeda weli uma gelin. Haddii marka xildhibaan Mahad wuxuu dhahay waxaan ku qanacsanaa in la geeyo kursiga deegaan.
Ama tusaale kursi lambar 50, sidee ku suurtagelaya? Marka waxaa jiro lambar 50 ama haddii Dhuusmareeb la geeyo ama Garow la geeyo, dad aan meesha u dhalin oo deegaankaas u dhalina jiro oo deegaano kala degan. Dadkaas sidee macnaha u codeynayaan ama sidee xaqooda ku heli karaan? Tusaale dhanka Somaliland ama Hargeysa waxaa jirto, maxaa lahaa, inan Somaliland iyo Somalia heshiiskii labada wadan lama gelin, weli waa qabyo. Sidee kursigii xagga jiray loo dooran karaa?
Xagee lagu dooranaya?
Labadaas su'aal aad ugu weyn.
Waay, waa gabadhaan u dhiibaynaa, hal mar waa kugu soo laabanayna adoo raalliya. Hay dhib ma laha, iyo su'aashaada. Waa lagu maqlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda TV-ga Universal, Xildhibaan Fowsiyo, Xildhibaan Mahad Salaad. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xildhibaan Mahad Salaad. Wuxuu ku celceliyey aniga deegaanka la iga soo doortayaan rabaa yuri in haddana mar labaad la iga soo doorto si aan dadka ugu shaqeeyo. Sida aan ognahay horta xildhibaanada deegaanada laga soo doortay 4ta sano oo hadda lagu jiro badanaa waxay ku imaadeen corruption, cid soo doorata ma leh, xoog iyo lacag iyo laaluush iyo dhibaato iyo dagaal ay ku yimideen. Maanta marka in haddana tii shalay ka dhacday gobolladii sida Dhuusamareeb oo kale, in maanta haddana tii dhacdoo kale in dhacday rabaan, because dadka hadda markuu asiga leeyahay waxaan rabnaa inaan annaga deegaanadiina laga soo doorto oo xisbi ma rabno, one man one vote ma rabnay taagan yihiin, sababtoo ah ya
Waa taageersan uu leeyahay one man one vote.
fiiri, inuu yidhaha one man one vote aan taageersanahay, haddana ou diido, ii sheeg maxaan ku idhaahdaa, in deegaankii loo noqdo dadku ay soo codeeyaan oo yidhahda systemka horaan rabaa. Shalaba corruption ay ku yimideen almost wax Baarlamaanka Soomaaliya hadda joogo. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, raalli kama nihin. Waxaan diyaar u nahay doorasho cod iyo maxaan ku idhahdaa fakarkayga intaasuu joogo.
Qof iyo coda. Xildhibaan aad oo mahadsan.
Waxaan kaloon rabaa inaan hal kale ku daro. Waxaan horta u mahad celinayaa fakarka wasiir Fawziyo, waa ku taageersanahay. Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed dalkan inay doorasho ka dhacdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waay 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 waay, ay wiilkaa u dhiibayna. Waay waay, waa idin soo gaaraysaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi Axmed Nuur, xildhibaan Fawziya Yuusuf, xildhibaan Mahad Salaad iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka dood wadaagga dhammaan waan salaamaya. Magacaygu waa Ciise Maxamed Cawad. Waxaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo mudane Mahad Salaad iyo xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan.
Fawzi.
Su'aasha koowaad waxaa waaye, xildhibaan Mahad iyo tiimka golaha shacabka waa ognahay wixii dhacay Abriil 2017-dii. 8 kursi oo golaha shacabka ka mid ah ayaa maxkamadda sare ama maxkamadda ay laashay. Waxayna ku laashay inay ahaayeen hab musuq maasuq ay ku yimaadeen ayay tiri. Golaha shacabka iyagoo go'aankii maxkamadda diiday ka hor yimid ayay yidhaahdeen cod baan u qaadnay sideedda kursi, annaga ayaa meel marinay codkii ama go'aankii maxkamadda waa wax kama jiraan.
Waay.
Xildhibaanada ma waxaa rabtiin wixii 2017 Abriil dhacay oo idinka aad isku sharciyeyseen oo sharciga maxkamadda aad been abuur ku tilmaanteen oo wax ma jiraan aad ka dhigteen? Markaan fiirino dal aan maxkamad sare lahayn sidee doorasho uga dhici kartaa?
Waay.
Tusaale oo kale wadanka UK, ra'iisul wasaaraha UK ayaa laalay ilaa 5 isbuuc, golaha shacabka wuu kala diray, boqoradii UK na way ku raacday. Maxkamadda sare ee UK oo qaadi ka ah gabar Lady Hilley ayaa diiday go'aankii ra'iisul wasaaraha Boris Johnson iyo boqoradda ay isku waafaqeen in la kala diro golaha baarlamaanka. Sharci aanan maxkamad sare lahayn siduu ku dhaqan geli karaa?
Waay waay waay.
Waa mahadsantiin.
Aan saddexdaas su'aal horta wareejino, dabadeedna aan oo ku siinaa gabadhan. Haye Mahad, su'aalihii lagu weydiiyey waa dabcan waa taqaan.
Waa mahadsantaha. Horta ani horta waxaan rabaa mar kalena waa ku celinaya, horta doorasho qof iyo coda oo xisbiga ku salaysa oo deegaan doorasho laga soo dooranaa dadka waayo horta aniga mabdey warkeygu waa cad yahay.
Qof iyo cod waa taageersanta.
Qof iyo cod doorasho oo xildhibaanada lagu soo dooranayo oo deegaan doorasho ay leeyihiin ayaan horta ani taageersana. Warkaasaan taageersan oon qabana dastuurka igu qoranta amaan horta ani jeebkayga kalama iman. That's number one. Number two, wax la yidhaha muddo kordhin oo dalkan annaga aan u rabna inay ka dhacdo ma jirto. Laga soo bilaabo Carta 2000 ilaa maanta oo aan joogno, Dowladihii isi soo bedbedelay, haddayba Soomaaliya wax horumar ay sameeyday ay jirto, waxa keliya oo la sameeyey waxay ahayd in doorashada qof waliba muddada uu leeyahay waqtigiisa inta ku dhamaysto uu ogolaado inuu si nabadgelya ama silmiya u wareejiyo xukunka ee qofkii la doorto uu kula shaqeeyo. Arrinta ku saabsan kuraasta Somaliland, kuraasta Somaliland keliya maana, deegaano la haysta ayaa jira oo cadowga Shabaab uu haysto oo kuraas aan la gey karin. Kuraasta marka sharcigaana waxaa ku jira kursiga marka number loo sameeyo oo code loo sameeyo, dadka kursigaas u codaynaya waa isku diiwaan gelinaya. Meesha ugu badanay iska diiwaan geliyaan ay yidhaahdaan kursiga dadkaas ay uga codaynayaan ayaa horta kursigooda la dhiga. Gobolka Banaadir ay noqon kartaa, dowlad goboleedyada ay noqon kartaa, ii sheeg Somaliland haddii ay ka keeni karaan deegaan doorasho laga ogol yahay in kuraas loo dhigaa la yeeli karaa. Deegaanka ugu badan ee dadkaas iska diiwaan geliyaan ayaa xaq u leh kursigaas inay u codeeyaan, waana loo dhigaa, diyaarana lagu yahay, sharcigana waa lagu qora insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxa doodooda ay ka socotayna baarlamaanka ka mid tahay kuraasta Somaliland, deegaanada Shabaabka oo haysto, iyo in distribution kale lagu samey karo kuraastii markii hore lagu kala asteeyey dowlad goboleedyada, in because waxaa jira xildhibaano degan wax ka badan hal dowlad goboleed oo laba ama saddex dowlad goboleed degan. Waxaa la fiirinaa marka kursigan xaggee la dhigayaa. Waxyaabaha tashiga u baahan oo sharciga ruuxiisa doodiisa baarlamaanka ay ka socota ayay kamid yihiin, go'aanana laga gaari doona insha Allah haddii Alla yihahdo. Arrinta ku saabsan doorashadii 2016, 2016 135 oday aan annaga inta ka wadno aan horta waxaan geynay 15,000 oo Soomaaliya inay soo doortaan golayaashooda sharci dejinta. Maantay xukuumad kalaa joogto. Doorashadii 2016 iisoo laabamay aniga waktigaygiina sanadaa ka dhimay. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka la shaqeyha ayaa laga rabaa inay uga gudbaan model kii 2016 annagu aan ku keen oo 135 inta ka soo qaadna aan gaarsiinay 15,000 oo Soomaaliya inay wax doortaan, mid ka wanaagsan inuu keeno. Laakiin inuu kursiga ku fadhiyo iyadiyo sanad ay ka hartay, caqabada inta loo dhigo shuruucdii doorashooyinka iyo ii sheeg heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si doorashooyin ay u qabsoonto, in la yihahdo waqtigaa naga dhamaaday, wax la aqbali kara maana, mana aqbalayno insha Allah.
Waaya Fawzi.
Maxkamadaha dabcan, maxkamaddii dastuuriga ahaa in la sameeyo Oo ii sheeg kuraasta la isku qabsada iyo qodobo dacwooyinka imaan doona iyo waxyaabahaas, waxyaabaha deertan sharciga looga hadlay kamid tahay, shuruucda ka dhimanna lasoo dedeji doona insha Allah haddii Allah awood la ogolaa.
Ay tahay.
Su-aal baan anigu qabaa, anaa su-aal wax weydiinaya mudane Mahad. Waktiga doorashada noocan aa keenteen oo la laasteyn doono kuraasi oo deegaamo la tegi doono oo shuruuc la samayn doono oo constitutional court la keeni doono oo maxay ahayd la qaybsan doono kuraasta dowlad goboleedyada loo kala qaybin doono. Waxaa la yidhi waa waxa weeye federal member state constituency baa wax lagu wadayaa. Wakti intee lag bay u baahan tahay? Kan kooban ee saddexda qodoba xisbi baa loo codaynayaa, liiska xisbigaa keenaya, waana hal qof hal cod, waa intaa kulligiis dowlad goboleedyada caasimada laga codaynaya. Wuxuu qaatay 4 sannadood diyaarintiisi, documentationkiisa and everything.
Dastuur ma waafaqsanay.
Imise dastuurka halkeenu ku waafaqsanay?
Qodobka 61aad Dastuurka wuxuu leeyahay xildhibaanada waxaa laga soo dooranayaa deegaan doorasho codbixiyaashoodii codku ku siiyaan.
Muxuu odhanaya? Muxuu odhanaya? Dastuurka waxaa la diyaariyey goorma? Kan hadda Waa kan qabiyada ah ee 12-kii la keenay, soo maaha?
Kii 2012.
Kii 6da sannadood maaha. Lix nooc oo dastuur baa yaalla.
Maya, annaga kanaan ku dhaaranaa hadda, kanaan annaga haysanaahay.
Kan fiiri, waa qabyo, waa laga shaqaynaya, weli waa la bedelaya.
Maya, hadde sharci kan laguma bedeli karo.
haddaan dhameeyo, Hadal wixii dalka anfacaya ayaa laga saaraya, laga bedelaya. Laakiin wax madaxa isu gelinaya, dastuurka saasaa ku qoran, hadduu dagaal keenayso waa laga bedelaya. Xaq baynu leeyahay inaan ka bedelno.
Marka sharcigaan inta samayno ayaa dastuurka loo bedela miya sharciga?
Maya, aniga waxaan leeyahay- Maya, Maya, waxaan aniga qabaa nidaamkan aynu hadda aad keenteen ugu yaraan 10 years laguma samayn karo doorasho. Laguma qaban karo doorasho.
Su-aashaada aan soo gaabin xildhibaan Fawziya. Muddada gaaban ee harsan Sharcigan hadda xildhibaan Mahad adigu aad qabto inuu xal u yahay dalka, ma lagu dhamayn karaa howlihiisa oo doorashada laba kun iyo labaatan 2021 ma lagu hirgeli karaa waddanka?
Bal intee bay qaadanaysaa? laba iyo toban bilood.
Horta Horta waxa annaga aan isku haysano oo naga dhexeeya, war kursigan deegaan uu leeyahay, deegaankiisii hala geey iyo ma ahane dad duurka jooga iyo codaynayo.
Su-aashu waa sida.
Waayo horta waxaan isku haysano, haddii dad duurka jooga inay u codeeyaan sharcigan haddii lagu meel mariyo ay suuragal tahay, wax diidaya kursigii deegaan in la geeyana, wax diidaya lama arka in loo codeeyo. Sababtoo ah Sababtoo ah kan duurka jooga Deegaan oo degan yahay soo maaha?
Maya, how long bay qaadanaysaa?
In lagu tagaa la rabaa oo deegaankii kursi inta la dhigo oo sanduuq la dhigo looga soo codeeyo soo maaha?
Aha.
Deegaankii ruuxiisa ama deegaameyha asagii ama kursiga geyna. Waxa keliya oo meeshaan aniga aan is leeyahay waa looga fakana, waxaa laga ordaa in deegaanadu dadku ay ka soo jeedaan ayaan kalsooni murashaxiintu ku qabin inay inta tagaan cod ay ka doontaan.
Waay. Mhm.
Waxay rabaan marka inay liiskaas guud inta iska dhex galaan, iska dhex dabaashaan oo ciday matalaan aysan jirin inta ku dhex duuntaan ay yidhahdaan Soomaaliya aniga ay soo dooratee maxaa iga kaa qusay ee albaabada laga xirto.
Aha. Mhm. Waay. Waay.
Annaga taas ma ogolin.
Dhegeyso.
Waay.
Golayaal baarlamaanana, sharci dejinaanaa, dadaan matalnaa, dadkanaga kalsoonidiisaan ku joogaynaa ama iyadaan kuraasta inta ku weynaan banaanka shaxa ku cabayna.
Aha. Aha. Fawziyo, ma deegaankaadii aadan kalsooni ku qabin in cod lagaa soo siiyo? Mahad siduu leeyahay?
Maya, waa haddii aan damco inaan tago waa tegi karaa, waana ma garanaysaa, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa u socdaa.
Ah. Mhm. Mhm.
Somaliland waa maqan tahay.
Mhm.
In maanta lagu xidho Somaliland iyo deegaamada Somaliland wax logica ma aha. Waxa weeye Soomaaliya lugaha laga dabrayaa, la xidhayaa iyo dhaqaaqin weeye.
Kuraastiina xaggee lagu dooranayaa oo adigu xildhibaanaad ka mid tahay?
Annaga systemkaanu raacsannahay waa axsaabtaa loo maxay ahatay laga mid noqonaya.
Aha. Mhm. Marka qabaa'ilka waa laga tegayaa iyo waay.
Qabiil baa laga tegey. 4.5 waxaan ku yidhi haweenka, dhalinyarada, barakacayaasha, qabaa'ilka ka maqan baarlamaanka, intaasoo dhan danuma aha oo majority haddii laisku daro.
Mhm. Mhm. Waay. Aha. Mhm.
Af odayaal baa go'aan gaadhaya oo qof keenaya oo kursigaa deegaanka la geynayo, nin baa ka talinaya.
Waay. Mhm.
Naagna waxuma ogola, ilmo dhalinyarana waxuma ogola, barakacana waxba uma ogola, nin jeebkiisa buuxun buuxuu ogolyahay.
Mhm.
Waa enough is enough. Waddankan waa safar gareeyey, hore in loo socdo weeye, in adduunka lala jaan qaado weeye.
Waay. Waay.
Maxaa diidaa marka inaa xisbi inta furto? Xisbigaan furana, 10 ilmo Maxamed Salaadaan soo wadanaa, liiskan 1, 2, 3, 4, 5 ka dhigana, doorashay gelayaan. Waxaan ku boob suke maada fiiri inaa qabiilkii maya, inaa qabiilkii igala carartidna ma rabo, marna ila aad.
Taa laguma ogola, taa laguma ogola. Ilmo Maxamed Salaad looma ogola, laakiin Soomaali ku dar. Maya, maya, maya.
Waay.
Aniga midna waa aqaanaa in la yidhaahdo qofkii cod hela ayaa xildhibaan ku soo baxay, iyo in la yidhahdo war kuraastan waa qaybsantaa, deegaanana waa leedahay, inta la nambariyo qolo walba kursiga leedahay.
Mhm.
Aniga marka waxaan rabaa meel aan inta kuu raaca xildhibaan aad
Axzaab qabaa'ilka hore la iska dhex arki karaa.
Waa ku clear gar, aniga waa clear.
igu dhahdid. Waxaan rabaa, ma waxaad diidan tahay liiskan markaad soo gudbinayda 275 sharcigan ku qoran? 275-ta waxaa qoran oo sharcigu uu qoraa oo kii hore hadeertan uu qoray iyo kan hadda guddiga doorashooyinka isku dheelitirnaan shabeelaha in la ilaalina. Sharciga marka inta ka boodid oo ka baxday 275, laakiin aan ka soo jeedin laga yaabo 200 oo kamida inay isku jufan yihiin, meel inta iskugu keento xildhibaana muu tartan sii kartaa? Ma lagu ogolyahay?
Xildhibaan, hadalka saa rabto waad u odhan kartaa. 200 oo isku reera inaanan keenayn abad waad ogtahay, anna waan ogahay.
Waay.
4.5 ka ilaaline.
Ya ma fahamtay? 4.5 ana waxaan ku idhi dhowr kun oo jaamacada ka baxay baa memberska ah, maba aqaan qabaa'ilkooda.
Waay.
Waxaan ku ka hadli doonaa marka la galo liiska.
Marka qabiil waxba kuma laguma xulaayo.
Ha, waxba laguma xulaayo qabiil, laakiin haddii ay qaar maqan yihiin waa la tixgelin doonaa.
Waay. Aha. Macnaha waa nidaam soomaalinimo in wax lagu dabcan halkaas ay ula jeeda.
Ha, absolutely, ha.
Waay. Su'aalaha kale ayaan eegi doonaa. Gabadhaan aan siinaya. Dabadeedna waa idin soo gaarsiin. Waay. Min hal su'aal haddii aan ka dhigi karno si aan waqtiga uga faa'iidaysano.
Universal waa idin salaamay, xildhibaanada Mahad Salaad iyo Visio. Waxaan leeyahay horta maaragtay xaqiiqada in laga hadlaa la rabaa. Codkayga maqalsiin. Okay. Xaqiiqada horta in laga hadlaa la rabaa. Wadankan had doodan caawa waxaa koosgaraynaya in aan waqtiga loo diyaar garoobin doorasho inay ka dhacdo.
Mhm.
Xildhibaanada marka hore ayagaa boob ku imaadeen, haddana dowladda 4ta sano jirto ayagaa lugaha ku dhagan oo mashquuliye, oo maalin kasta marna mooshin ku dhagan oo madaxweynaha wacaayo, mar ra'iisul wasaarahii wacaayo, wadna xanuunay ku rideen.
Mhm. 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 Mhm.
Ayadoo sidaas la taagan yahay, hadda waqtigan la joogo doorashaba diyaar looma aha, mana noqon karto.
Mhm.
Wayna caddahay inay doorasho waddankan ka dhici karin.
Mhm.
Xafiisyo kale, su'aal kale waxaan weydiin lahaa, maadaama adinka shalay aa lugaha ku dhaganaydeen oo xildhibaanada ugu qaylada badnaa oo ugu dhibaatada badnaa Mahad Salad uu ka mid yahay caawa inta fadhiyo, oo madaxweynihii maalin kasta uu baarlamaanka taagan yahay oo la hurdi waaye, haddana aad rabtaan maanta inaad ka doodino leedahay waddankayga layga soo dooranaya degmadaada, degmadaada ma waxaa kusoo dooranayo qof aad shalay kaa hurdi waaye maa kusoo dooranayo?
Mhm. Mhm.
Hortaas inaad weydiisid waaye.
Waay.
Midda labaad, Faysiyo waxaan hoos u weydiin doonaa, Somaliland ay kasoo jeedaa.
Su'aasha. Mhm. Mhm.
Somaliland maantay deegaankeedii ma laga dooran karo.
Mhm.
Xamarne sanadka hore way ogeed waxaa xildhibaanada laga soo doortay Somaliland, waxaa lagu soo doortay qabiil iyo dowladdii meesha taagneed iyo xoog iyo nus ayada xitaa kusoo baxday.
Mhm.
Ma xisbi ayaa tiri waa loo aadaa.
Waay. Ah.
Gabadha xisbiga madaxda ka ah Xaliim Yarey waxay sheegtay maalin hore xisbiyada inaysan haysan dad u diiwaan gashan ooba dooran karo oo dad dooran karo ma haysataan.
Guddiga doorashooyinka.
Waddankiina meeshaana keenteen. Wax kasta markii kor iyo hoos loo wado, fidnada waddankan ka jirto waa xildhibaanada aan u qalmin in ay maaragtay noqdaan xildhibaano, mana ku xadgudbaayo. Marka waddanka wax ma ka bedelaysiin? Haddii aad su-aashayda markaa usoo noqdo, doorasho ma ka dhacaysa waddankan? Madaxweynaha talada haaya ma awoodiin inaad ugu dartaan ugu yaraan 2 sano oo waddankan doorasho xor ah la gaarsiiyo? Taas Diyaar muutihiin?
Waay, waa mahadsan. Waay, waa mahadsan tahay. Wiilkaa dambe aan u dhiibo ninka odayga aan ku hormaro marka hore, ha raaciyo, dabadeedna aan wiilkaa u gudbo. Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahad celinayaan Universal TV iyo xildhibaan Fawziye iyo xildhibaan Mahad Salaad. Waxaan tixraacayaa xildhibaan Mahad Salaad, wuxuu dhahay maxkamadda dastuuriga iyo shaqooyinka laga shaqeynaya kamid tahay. Waxaan ognahay budgetka hadda dowladda soo gudbisay, miisaaniyadda kuma jirto maxkamadda dastuuriga, hataa kuma jirto. Waxaana ka horeeyay maxkamadda dastuuriga la sameeyo guddiga adeeg garsoorka oo ka kooban sagaal xubnood, oo ka mid yahay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, oo ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Guddiga xuquuqul insaanka la sameeyey muddo ku dhow 2 sanood xafiiska wasaaruhu yaala, wax oo dabagal ku sameynayaan shaqadiin ahayd inaad idinka dabagashaan oo ka shaqeysaan ahayd office ku samaysaan in la keeno, la ansixiyo ama la diido, la dhaho lama sameynayo. Marka see lagu sameyn karaa in oo la yidhahdo maxkamadda dastuuriga oo guddiga adeeg garsoorka aan jirin? See ku dhacay in la sameeyo toddobadii qof, sagaalkii qof in la sameeyo oo laga soo saaro, maadaama guddiga xuquuqul insaanka aan samaysnayn, guddiga adeeg garsoorka aan la sameynin, miisaaniyadda dowladda aan lagu soo darin oo hadda laidin keenay? See la soo waafajinaya? Waa mahadsan tahay.
Waay, wiilkaa gadaalaan u dhiibayaa hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Salaad Cabdulle oo ka tirsan Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa rabaa in u mahad celiyo xildhibaanada, xildhibaan Fawziyo iyo xildhibaan Mahad Salaad. Su-aasheedu waxay ku socotaa xildhibaan Mahad. Marka waxaa rabaa inaan hal arid ku darsado, hal su-aal aa weydiiyo. Xildhibaanka wuxuu taageersan yahay horta waxa la dhaho single member popularity ama first past of the post, oo ah one district one seat, hal deegaan doorasho iyo hal kursi baarlamaan. Marka guddiga doorashooyinka, ama hadduu xildhibaanka sharcigan la meel mariyo, guddiga doorashooyinka waxaa loo baahan yahay ko inay sameeyaan voter registration, inay diiwaan geliyaan dadka codeynaya, haddana inay noo sheegaan xuduudyada deegaan doorashada, borderkooda ma naqaan, waa inay sameeyaan. Intaas kadib markay sameeyaan waxay qaadanaysaa almost, waa iska fahmi kartiin intay qaadanayso. Haddana markay waxaas dhan sameeyaan, guddiga doorashooyinka ma dhihi karo beri doorasho waaye, doorashada aadaynaa. Waxaa loo baahan yahay xisbiga in la siiyo 120 maalmood oo ah working days. Marka u qeybiso maalmaha oo Soomaaliya, working days waa 6 maalmood, waxay noqonaysaa 20 isbuuc. Marka xaggan waxay qaadanaysaa almost, waa fahmi karnaa bilash ay qaadanayso inay xisbiyadu kusoo gudbiyaan musharaxadooda waxooda dhan. Haddana haddii doorashooyinka ballot paperska la qaldo, for example deegaanka loo waday magac kale la geeyo ama musharaxiin kale la geeyo, ayadana waxay leedahay dhibkeed. Haddana daawacadda warqadahaas waa hal qof, haddana waxaa ku baxaya qarash oo lasoo koobi karin.
Marka waqtiga iyo nidaamka isma waafaqayo.
Marka waxaan taageersanaa aniga Marwa Fawziyo. Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, asoo og caqabadaas dhan inay soo bixi karaan, waxaan weydiinayaa haddii uu ogolaaday maanta ani inaad doorto xildhibaan aan aniga isku jufo ahayn ama ani imatelin aan doorto, maxaa ii diiday inaad doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aniga dhan matelaya? Waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Saddexdaa su-aal dabcan waxaan ku hormarayaa Mahad.
Waa mahadsantihiin. Horta arrinta ku saabsan inaan horta lugaha ku dheganahay xukuumadda. Annaga horta waxaan u samaysannahay golaha shacabka saddex shaqo wey horta hawshanada. Mid waa sharci dejin, midna waa matalaad oo deegaanada aan matalno dadkooda inaan ka shaqeyno masaalixdooda, iyo arrinta kale oo ku saabsan la xisaabtan iyo korjoogteyn aan ku leenahay hay'adaha fulinta. Marka horta inaan u yeerno oo baarlamaanada keenno oo la xisaabtanno oo kii shaqadiisa guda waaya aan iska erino, dastuurkaa noo fasaxay, waana wixii nala soo doortay. Ceeb ma ahan marka, laakiin haddee dalka waxaa ka jira nidaam haddii aad wasiir la xisaabtantid ama qof u wacdi lagu leeyahay qarandumisaa tahay, dib u socdaa tahay, afmishaaraa tahay, waxaas marka waa dhaqanadiina soo ragaadiyey oo ii sheeg Dowladdii Soomaaliya inta ku burburtay maanta meesha aan taaganahay na geeyey waaye. Marka ma raba hadda tafaasiisheeda inaad dib ugu laabto, laakiin shaqo dastuuriya oo dastuurku noo ogolaaday oo aan ku matalayna dadka ii sheegay aan na soo doortay waayo.
Waay.
Horta shaqadaan hayna shaqa hadda annagu aan manaafic gooniya ka raadinayna ma aha.
Waay.
Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, su-aasha ku saabsan dhismaha golihii adeega garsoorka iyo maxkamaddii sare, shaqadaas waxaa looga fadhiya xukuumadda Inay inta la yimaadaan, sameeyaan, howlgeliyaan, dib u eegis wixii u baahan inta kusoo celiyaan golaha ay yidhahdaan qodobadan u baahan dib u eegis lagu sameeyo.
Maxkamadda dastuuriga. Maxkamaddii dastuuriga aad ula jeedaa dabcan.
Maxkamadda dastuuriga ula jeedaa, maxkamadda dastuuriga ula jeeda.
Maxkamadda sare waa noo dhisanta.
Maxkamadda dastuuriga iyo golaha adeega garsoorka waxaa ula jeeda. Arrinta ku saabsan codbixiyaasha, horta haddii la aadayo close list iyo haddii la aadayo nidaamkan kale FTB FTB FBTB ga, labadoodaba haddii la aadayo, dadka in la diiwaan geliyo waa loo baahan yahay. Imise qof ayaa meeshaan ka codaynaysa inay diiwaan gashan tahay? Wax marka labadooda isku diidaya in sidaan la isku intana intii ka diiwaan gashaneed codka ka dhiibaya, intana intii ka diiwaan gashaneed waa codka waxa ka dhiibaya ma ahane. Cid gooniyahoo laleeyahay meeshaan kama diiwaan gashana kamana coday karta ma jirto. Arrinta ku saabsan ayada ruuxeeda yaa coday kara aa u baahan su-aal. Waxyaabaha hadda sharciga uu ka hadlay kamid tahay qodobada dastuuriga iyo shuruucda dhaqangalka ka ah dalkay usoo qaateen. Wax qodoba oo tilmaama arrintaasna waxaa uga jira sharcigii 22-kii December 1962-dii soo baxay ka hadlayay jinsiyadda. Ilaa Soomaaliya maysan lama bedelin haddeertaan.
Waay.
Midka ii sheeg jooga Jabuuti iyo midka Jigjiga jooga iyo kan Gaariso jooga iyo kan Muqdisho jooga isku si u codaynayo.
Waay.
Xaqayna u leeyihin, sababtoo ah sharci u diidaya hebel inuusan codayn isagana ma jirto. Arrinta ku saabsan maxaa ii diidaa maadaama xildhibaankii la ii ogol yahay inaan cod siiyo madaxweynaha inaan cod ku doorto asagan, sharcigaa diidaya, dastuurkaa diidaya.
Asagoon isku qabiil
Qodobka 89aad ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha waxaa lagu dooranayaa kulan ay si wada jira u fadhiyaan labada aqal ee baarlamaanka, cod xildhibaanaduna kusoo baxa maana cod shacab kusoo bixi maayo. Marka waana meesha sharciga hadda annaga aan uga dheganayn oon lahayn ma waafaqsana dastuurka, dib ha lagu celiyo qodobkii dastuuriga ah. Marka xildhibaanada shacabka toos soo dooran doona, madaxweynahana xildhibaanada dooranaya sida dastuurka ku qoran.
Waay, xildhibaan Fawziya, dabcan eedu waa idin wada qusaysay ee la xiriirtay, mahadaana kolba ka jawaabay. Arrinta la xiriirta doorasho qof iyo coda inay dalkan ka dhacdo, ma aaminsan tahay adigu inay suuragal tahay inay ku dhici karto muddada yar ee harsan, mise waxaad qabtaa inaanay suuragal ahayn sidaasi hadda in doorasho qof iyo codoo saafi ah in la galee nidaamkan kale keliya ah hadda lagu dhaafo?
100% guddiga doorashooyinku waxay sheegeen inay qaban karaan doorashadii loo igmaday oo qof iyo cod waa dalkoo dhan, laakiin proportional representation, nidaamka isu dheeli tiran, waxa weeye dalkoo dhan inay ka dhacdo.
Qof iyo cod oo qof iyo cod ah.
In other words, dowlad gobol, sidaan sheegay, dowlad goboleedyadoo dhan.
Laakiin Somaliland oo maqan oo
Hadda Somaliland waa political issue. Waa Of course.
Miyaa la samayn karaa dastuurkii oo aan la dhamaystirin?
Doorashadii 16-kii Somaliland miyay joogtay? Maya.
Ma ahayn doorasho qof iyo cod taas.
Tii 12-kii miyay joogtay? May dheh.
May.
Somaliland wadahadal baa socda. Wadahadalkaasi markuu yimaado markaasaa laga heshiin doona, waayo Somaliland xisaab bay kusoo gashaa. Haddii hadda halkan Ha, aan kuu dhameeyo.
Marka doorasho qof iyo cod waa la qaban karaa adigu aaminsanta?
4.5 haddii lagu celiyo halkan, Somaliland lama hadli karo, no.
Waay.
Waxaa soo hadhay doorasho qof iyo cod, qof iyo cod oo proportional representation ah, in dooda intii suuragala magaalooyinka aan sheegaya, hal magaalo ee walahayd afar afar magaalo, shan shan magaalo laga dhigo inta nabadda ah, sida caalamka dagaaladu ka dhacaan oo dhan ka dhacda.
Waay.
Nidaamka waa lagu qaban karaa.
Waay.
Guddigu waa diyaar. Sharcigaa haddii loo ansixiyo wax kastoo kale waa la qaban karaa.
Waa la qaban karaa. Waana ogoshahay qodobada qaar in la bedelo Waay.
Of course in la bedelo weeye, annagoo dhan baaba rabna taas.
Waay.
Hal meel kalaa jirta. Constitutionka iyo constitutional courtka waa sax, dowladdaa laga fadhiyey. Xuquuqal insaanka guddiga hal laba sano dhadhow baa loo fadhiyey.
Waay.
Waxaasoo dhan waa qaladaadka dowladda weeye. Dowladdu waxaasoo dhan inay hirgelisay ahayd, laakiin haddii loo fadhiyo dowladdaa welitaa laga sugaya, doorasho ma dhacayso. Waxa weeye dalkaa dib loo celinaya. Nidaamkan laga hadlaya had iyo jeer dadku aad waxay ugu buuxaan census lama sameyn, tirakoob lama sameyn.
Waay.
Tirakoob iyo doorasho runtii waa kala jaad. Tirakoobka ka uurka ku jira, ku jira, ku jirkaa ku jira, shan jirkaa ku jira. Waxaa loo tirakoobaa dalka in caafimaadka iyo iskuullada iyo wax kasta loo siyaasadda meel bay ka soo gashay.
Waay.
Waa markuu dalku nabad yahay ee districtyada la eegayo marka taasi waqti dheer bay naga xigtaa.
Waay.
Dalka si uu hore ugu socdo waa in dabarka laga furaa, waa in hore loo socdaa, cadaalad la raadiyaa. Laakiin aan waqti aan waxaan soconaynin hadda aynaan ku daalin.
Waay.
2 sano ma lagu dari karaa? Anigu ma qabo in lagu daro.
Haddiise sidii waagii hore ee dowladdii Duruufta labada, haddii sharcigan la qaato 10 sanaa lagu daray.
Duruuf ma kuu muuqataa?
Kan cusub haddii la qaato 10 sano doorasho ma dhacayso. Laakiinse haddii kan hore la qaato, hadday technical teamka ka shaqaynaya yidhahdaan 6 bilood baan u baahanay, ana waxaan qabaa in la siiyo.
Wax dhiba mala qabtaa.
Doorashadanna waa ta ugu fiican ee ugu habboon dal dagaal ka dhaco. Doorasho kale oo aynu u soconno waktigeedii aynaan gaadhin, waktigan haddii la keeno khalkhal bay keenaysaa. Intaa laga istaago, xildhibaanada iyo shacabkuna fahmaan waxa dalka danta ugu jirta.
Waayo, xildhibaan Maad, kelmadaada ugu dambaysa adiga.
Waxaan rajeynaa insha Allahu annaga dadka Soomaaliyeed dareenkooda iyo wixii maslaxadooda ku jirto ayaan matalaynaa, inaan waxa ay rabaan aan go'aamino, dastuurkana waafajino, ayagana xuquuqdooda ay runtii siday tahay u gutaan oo waajib dastuuri annagana saaran waaye, naloona doortay waa kusoo simaynaa, ayagaana dooranaya insha Allahu ciddii matali lahayd, mid jooga hadday dooranayaan iyo mid cusub oo ayagu ay ku qanceen barnaamijkiisa hadday dooranayaanba, kursigu deegaankooda ugu imaan doonaa, isagoo wata weliba shuruucdii lagu ilaalin lahaa xaqooda codbixin iyo mas'uuliyadda ay u leeyihiin inay doortaan dadkii matali lahaa.
Waayo, aad bay umahadsan yihiin xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir hore arrimaha dibadda Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad isna waan u mahad celinaya, wasiir hore ayuu isna ahaa, waana labadooda si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah ay la wadaageen shacabka Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayn kuwa shanta qaarad ee dunida jooga iyo wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya oo iyana ay aragtiyo isdhaafsadeen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey. Haddii aan ku hormaro asxaabtan xarunta TV-ga Universal Studioha Muqdisho oo uu ugu horeeyo Cabdirasaaq Guuleed, Cabdiraxmaan Faarax iyo Nuur, waan u mahad celinaa dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa tiimkeena London studiyaha ee London fadhiya ee isku xirka qayb ka qaadanayana, Cabdalla Mudiir iyo Cali Naaji. Waxaa intaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Doodwadaag ee caawa. Barnaamijka waxaa si wada jir idinku soo saaray anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.